Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, aan soo gudbinayna barnaamij Tilmaan TV. Waa TV-giinii. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan oo kasoo xulana kolba dalka siyaasadiisa waxay kusoo kordhaa. Caawa haddaba Tilmaan TV muxuu idiin hayaa? Caawa waxaanu falanqayn doonaa jabhadda ONLF oo heshiis la saxiixatay ururkan Oromada, Coalition for Democracy and Federalism la baxay. Ururka Oromada oo ka kooban saddex urur isku darsamay, ONLF ay ku noqonaysa afar urur. Kadibna guddoomiyaha ONLF oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in ururkan ay rajaynayaan inay gaari doonaan 18 urur oo kale oo isku darsami doono, oo galbeedka iyo maaragtay Itoobiyada kale ay kusoo darsami doonaan. Haddaba coalitionkaasi rajada laga qaba maxay tahay? Intaana middaa u gelin, qaybta labaad ee barnaamijka waxaanu ka hadli doonaa Qalbi Dhagax iyo wareeggii labaad. Waxaan la soconnaa in ay social mediada ay aad u haysato Qalbi Dhagax dhiibidiisii loo dhiibay dowladda Etoobiya, xilligaasi oo ay xukunka hayeen Tigreegu ayaa loo dhiibay. Haddaba Qalbi Dhagax yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya inuu mas-uul ka ahaa? Wararkii horeeta waxay sheegayaan in madaxweynaha Farmaajo uusan waxba ka ogeyn, laakiin waxaa soo caddaatay lana soo caddeeyey Farmaajo inuu qayb weyn ka ahaa dhiibista iyo gacan ugelinta Qalbi Dhagax. Haddaba Farmaajo iyo Khayre oo ugu sarreeya dowladda miyaa lumiyeen kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeedna ma ku kalsoonaan doonaan Farmaajo, iyada oo ololihii doorashada 2020 aakhirkeeda iyo 2021 oo ah one man one vote sida ugu hirgelayso Soomaaliya anugu garan mahayo ay loo campaign garaynayo, ayaa waxaa isku dayeen dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeen inay kiiskii Qalbi Dhagax ay madaxa u saaraan Sanbaloolshe oo ay dhahaan isagaa mas-uul ka ahaa. Sanbaloolshena uu iska diiday oo uu yidhi anugu waxaan ahaa nin amar la siinaya. Intaana u gelin falanqaynta labadaa qodob, ku soo dhowaada sidii caadada inoo ahayd, waa su'aal da'weyne: dalka yaa iskale?
Yaa iskale.
Kusoo dhowaada, kadibna waxaanu falanqayn doonaa.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacada wabaale, wadaniga dadaalaale, dadka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacada wabaale, wadaniga dadaalaale, dadka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, dib jiray dhexdiisaale.
Dalka waxaa iskale ninkii u dagaalamay, ninkii duurka u galay, ninkii loo dhibaateeyey, ninkii loo xasuuqay baa iskale. Dalka Soomaaliya baa iskale, Amxaara male, Oromana ma lahan. Haddaba caawa Tilmaan TV waxaan idiin haynaa barnaamijkan oo ku eegayno ONLF oo heshiis ballaaran la saxiixatay xisbigan Oromada, oo ay guddoomiyuhu u sheegay inay isku ujeeddo yihiin, ujeeddadooduna tahay sidii ay ayaha uga tashan lahaayeen qowmiyadaha. Haddaba intaynaa u gelin middaasi, aynu dhegaysano khudbaddii guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey markii uu ka soo degay garoonka Wiilwaal, halkaasi oo uu khudbad qiimale ka jeediyey. Waxaa barnaamijka caawa marti nooga ah Cabdiqaadir Maxamed iyo Jamaal Sheekh Ibraahim oo hadda soo gelaya. Waxaa khadka taleefonka soo geli doonaa Ayaan la Isaaq oo ah activist u dooda xuquuqda biniaadamka. Cilada xagga internetka daraaddeed ayuu ugu soo geli waayay live, laakiin wuxuu kasoo qayb gelayaa baa telefonka. Kadibna waxaan idin furin doonaa khadka telefonada inaad kasoo qayb gashiin. Intaan aan gelin khudbaddaan dhegeysanaynaa. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome. Waxaan dhegeysanaynaa khudbadda ayaan dhegeysan doonaa, kadibna waynu barnaamijkeenu geli guda gelaynaa. Halkan waa Tilmaan TV kasoo gudbinayna.
Halkan waa Tilmaan TV kasoo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo galabta ka soo degay madaarka weyn ee Garaad Wiilwaal magaalada, loona baahan yahay Soomaalidu inay degaankooda difaacdaan. Nala dhegaysta hadalladii guddoomiyuhu uu la wadaagay warbaahinta markii uu ka soo degay madaarka Wilwaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyniya inaan maanta kusoo noqdo caasimadii dalka ummadda Soomaaliya, deegaankan oo aan muddo hadda 2 bilooda ka maqnaa. Safar dheer oo aan ku tegey Kenya, Addis Ababa ayaan ku maqnaa in muddo ah. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan isbeddelka siyaasadda Etoobiya ka socda aan soo qiimeyno iyo guud ahaan Geeska Afrika. Saad la socotaan, Etoobiya kala guur baa ka socda. Kala guurkaasna waxay muhiimad tahay in reer caalamka aaraada xooga kala duwan Etoobiya ka jira, dowladda federaalka ah, xisbiyada, siyaasiyiinta waaweyn, aqoonyahanka ah, dhammaan in maaragtay la sameeyo meesha waddankan u socdo. Marka jamaacaddu ay mas-uuliyiinteeda inta xagga joogtay howlo adag bay qabatay, diblomaasi bay la kulantay dowladihii waaweynaa, dowladda federaalka la kulantay, axsaabtii dhammaan ka jirta Etoobiya nooc kastoo ay lahayd way la kulantay, aqoon-yahan, siyaasiyiin, sidoo kale yani jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ee Addis Ababa ka jirta, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, xafiiskeena. Safarkaa guurba kusoo dhammaaday. Saad la socotaan, ummaddan waxaa sal u ah in ka badan 100 sano ayay dagaal ku jirtay. Dagaalka ay ku jirtay waxaa sal u ahaa inay xuquuqdeeda hesho, ayaeda hesho, islamarkaana qiimaheeda iyo qiyamka ummadda Soomaalida lagu sugo, dhul, dad iyo muxuu ahaa khayraad Ilaahay uuna siiyey in la difaaco, in dadkan aayahooda meel lagu ogaado. Gorgortan badan baan axsaab badan la galnay, dowladda federaalka waan wada hadalnay. Guud ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shalay waxay socday heshiis ballaaran oo ay qowmiye ururadii iyo qowmiyadihii aaminsanaa qolo walba inay ka tashato xaqeeda ay ku bahoobeen. Ururada waa bilow weeye. Ilaa waxaan rajaynaynaa 15 urur ilaa 18 urur, ururada waaweyn ee dalka ka mid ah oo dhinac walba leh, ama waqooyi ha noqoto, Agoba ka mid ahayd, koonfur waxaa ka mid ahayd Moji iyo Shakasho Kafajo. Waxaa soo socda ururo kaloo badan.
Okay, intaasaan ku joojinaynaa khudbaddii uu ka jeediyey halkaasi guddoomiyaha ururka ONLF. Haddaba waxaan wax yaroo background ah ONLF xilliga ay bilaabatay iyo wixii ku kalifay inay 1994-tii markii ay dowladda Tigreegu ay xukunka hayeen inay hawdka galaan ayaa wax yaroo background ah, waxa information waxaa naga siinaya Cabdiqaadir Maxamed oo markaa xilligaasi goobjoog u ahaa. Cabdiqaadir, kusoo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa wixii ku kalifay ONLF inay duurka gasho, haddana ay kusoo noqdeen degaan dalka oo ay rabaan inay maaragtay ay ka qayb galaan doorashada. Marka ma la dhihi karaa ONLF wixii ay shalay diiday unbay haddanana aqbashay hadda, oo ay dad badan intaasoo kumanaan ay u dhinteen, boqolaal kun u qaxeen, dad badanna dhibaato loogu geystay? Haddaba isbeddelka Etoobiya ka dhacay xilligaasi 1994kii markaas ay Meles Zenawi iyo dowladdiisu, ma waxaa isfahan la'aan ayaa jirta xagga ONLF, mise gacan saddexaad baa ku jirtay oo qasaysa Etoobiya oo Meles Zenawi iyo ONLF u dhexaysay, oo ay ka mid ahaayeen sida wararka nagu soo gaarayaan Leego iyo muxuu ahaa ninka la odhan jiray Cabdimajiid, oo markaasi qowmiyaddaas ama dowlad deegaanka shacabkeeda dagaal kula jiray? Wax yaroo background naga sii waxyaabihii ku kalifay ONLF inay duurka gasho. Welcome, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Axmed Eega iyo muxuu ahaay Jamaal Sheekh Ibraahim, labadiinaba aad ayaad u mahadsan tihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum ayaan idin leeyahay. Marka horta ururka ONLF sidiisaba muxuu ahaaye waa muddo dheer ayuu halgan kusoo jiray. Aas-aaskiisina wuxuu ahaa sanadkii 1984-tii, inkastoo uu muxuu ahaay de uu soo shaacbaxay, laakiin uu hoos ahaan usii jiray waqtigaa waqti kasii horreysay. Laakiin dee aas-aaskiisii inta badan lagu dhawaaqay wuxuu ahaa sanadkii 1984-tii. Wuxuuna ahaa urur xorriyadda u raadinayo gobolka Ogaadeen ayuu ahaa, oo aimkiisu ayuu sidaa ahaa. Aas-aasayaashiisina hadda dad badan ayaa ka nool, inkastoo qaar badan ay dhinteen haddana, laakiin qaar badan baa ka nool. Markaan usoo noqdo bu'da, macnaha muxuu ahaaye maxaa ku kalifay inay macnaha muxuu ahaaye ONLF ay macnaha duurka galaan ama ay dagaal qaadaan? Maxaa ku kalifay ONLF? Waxaa ku kalifay markii ururkii Leegada la sameeyey, intaana la sameynin ka hor ururka Leegada ayaa waxaa dhacday in ururka ONLF guddigiisii fulinta ee magaalada joogay in la qaqabto oo la xiro. Taasi oo ay mas-uul ka ahaayeen Ururkii markaa Leegada ahaa ee markaa soo socday iyo muxuu ahaaye Tigrayga oo iskaashaday ayaa waxay ku sameeyeen inay magaalooyinka waaweyn ka qabtaan macnaha guddigii fulinta ee ONLF. Kadib iyadoo rag fara badan oo gaaraya ilaa 20meeyo gaaraya iyo ka badanba laga qabtay oo la xiray oo xabsiyada la geeyey, ayaa waxaa dhacday ururkii ONLF guddoomiyihiisii oo markaa ku sugnaa magaalada Wardheer oo markaa xaadir ku ahaa ayay habeennimo weerareen. Waxay weerareen halkaa markaa waxaan ku sugnaa magaalada Wardheer ayaan ku sugnaa. Waxay weerareen 12-kii habeennimo ayay weerareen. Aduu 1-dii ilaa 12-kii ee habeennimo ayay weerareen. Way isdifaaceen, runtii aad ayay isu difaaceen ururka ONLF, aad iyo aadna way u dagaalameen. Xero weyn oo meesha ku taalay way galeen, gudahay u galeen, hub iyo adduun iyo saanada way ka qaateen, maasha Allah. Waaga markuu baryay, salaada subax la tukaday, ayay xabaddii istaagtay. Guddoomiyihii, Allahu naxariistee, Sheekh Ibraahim waqtiga guddoomiyihii ahaa, dhankaa iyo Goday ayuu afka saaray, halkaa ayuu ka baxay. Ciidankii ONLF wixii de isaga usii ahaa macnaha la socday ciidanku ahaa way raaceen. Sidaasay horta ONLF ay go'aan ku qaadatay inay macnaha duurka ku gasho oo ay la dagaalanto Tigreega iyo ciddii la socotaba. Runtii dharbaaxooyin waaweyn bay ku dhufteen ONLF. Wax badan baa dharbaaxo waaweyn ku dhufatay ciidamada muxuu ahaye Tigreega, hadday noqoto Dhagax Buur agagaarkiisa, hadday noqoto Garbo, hadday noqoto muxuu ahaye Geri Go-an, hadday noqoto agagaar Qabri Dahar, hadday noqoto dhulkaa Nogbeed oo dhan. Maaragtay, dagaallo waaweyn oo culus ayay ONLF la gashay Tigreega. ONLF dad badan baa kaga dhintay, Tigreegana dad badan ayaa kaga dhintay Tigreega. Marka Tigreega wuxuu ogaaday markii dambe in ururka waxaan dabada ka riixayn uu ahaa Leegada, waxa dhibka sameynayna Leegada uu ahaa. Leegadii marka ay socon weysay hawsheedii, dagaallo waaweynna ay jiraan, ciidamadii ay meesha ku baaba'ayeen, magaalada Goday gudaheeda lagu dilayo muxuu ahaa ciidamadii Tigreega, magaalooyinka waaweyn gudahooda lagu dilayo, maalin cad qoryaha lagaga furanayo.
Lasuma socon jirin, magaalo magaalo u kala socon jirtay malahan baa layidhi, baabuurta convoy bay ku bixi jireen baa layidhi, cabsida laga qabo.
5 cisho ayaa la ururin jiray baabuurta. Waxaa lagu ururinayaa Goday, waxaa lagu ururinayaa Qabri Dahar, waxaa lagu ururinayaa Dhagax Buur. Shantaa cisho marka la ururiyo, bil ayaa la socon jiray, Jigjiga loo soo socon jiray bil, convoyga bil ayuu usoo socon jiray. Halka hadda maalinta daqiiqad lagu tagayo, marka bil buu usoo socon jiray. Ayaga laftirkooda marka shidaalka loo keenayo, marka muxuu ahaaye cuntada loo keenayo, iyaga laftirkooda bil buu ku qaadan jiray, macnaha kuwa gobollada hoose jooga. Adigu si kastaba ha ahaato, ciidankii muxuu ahaaye Ethiopia wuxuu ka gaaray fed up ayuu ka gaaray. Waxaa jiri jirtay nin Dabuuke la yidhaahdo oo hadda Jigjiga joogo, runtii ayay ka sheekeyn jireen saraakiishooda markay muxuu ahaaye maray hadda ka hor annaga Goday nagu qabtay oo xerxereen ayay nooga sheekeynayaan: Dhabuuke mataqaanaan? Dhabuuke siduu u egyahay? Dhabuuke yaa qaraabadiisa? Marka nin aad iyo aad nin aad iyo aad uga cabsanayeen buu ahaa. Ma garat? Marka adigu runtii markii dambe waxaa dhacday in dee ururka ONLF go'aankiisii caadiga ahaa ee uu qaatay uu ku guulaystay inuu de muxuu ahaa ciidamadii Tigreega uu dagaal aan ka gabasho lahayn uu la galay. Kadib ninka la yidhaahda Meles Zenawi ayaa wuxuu ogaaday in waxaan la dhoodhoobay iyo ururkan Leegada iyo waxaan aynu wax soconaynin inayn ahayn, ee uu yiri ninka ugu tun weyn ayaan u baahanahay, yiri ninkaa inuu waddanka dib ugu soo noqdo oo ay uu waddanku madax ka noqdo oo uu de waxaan la dhoodhoobay meesha ka baxo. Kadibna Qadar Macalin ayaa halkaasi lagu magacaabay. Dowladdii xoogaa sidii way ka yara jilicday, xoogaa way yara degtay. Qadar markaa isaga ONLF muuna taadgaraynaynin. Kadib ONLFna dagaaladeedii waxeedii way waday, hawsheedii way socotay, dhaqdhaqaaqa gudaha wuu ka socday. Iyadoo sidaa jirto, ONLF gudaha iyo dibaddana way isku xirneed. Dibaddana xagga muxuu ahay propagandada iyo muxuu ahay idaacadaha iyo wararka iyo adduun, inkastoon internetkan iyo adduunkan maanta jira una jirin waqtigaasi, uu gaabnaa, wuu jira, laakiin si yaroo gaaban buu u jiray oo email iyo mooye, laakiin internetkan liveka amuuna jiri jirin. Adigu miidiyihii iyo adduunkii iyo dibaddii oo dhan ONLF xoog bay ku yeelatay, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto UK, dhulkaasoo dhan xafiisya ka furatay, xoog badan bay yeelatay. Kadib
Buukay ogolaa dhaxal uu soo qoray.
Kadib muxuu ahaaye ii sheegay Meles marka wuxuu ogaaday in cunaqabatayn xagga dowladaha xoogga waaweyn inay ku samayn doonaan oo muxuu ahaa lacag 54 milyan oo gobolkan waddankan Ingiriiska la yidhahdo uu bixiyo, hataa ay qiilqiil gashay oo ay yidhaahdeen annagu Lacagteenna muxuu ahaaye dee jabhaddan muxuu ahaye ONLF xornimo doonka laluma dagaalamayo oo halkaasi macnaha ayuu habeeyey. Kadib muxuu ahaaye Cabdi ayaa yimid, Cabdi Maxamed Cumar ayaa yimid. Cabdi Maxamed Cumar markuu yimid, ciidamada Liyu Police la yidhahda ayaa la aasaasay. Ciidamada Liyu Police aasaaskooda hataa waxaa ka dambeeyey, sida la sheego ee dadku inta badan leeyihiin, laakiin I'm not sure inuu wax jira yahay, ma garanayo. Waddankan Ingiriiska ka dambeeyaa la yidhi oo maalgelinayay oo ciidanka dharkiisa iyo muxuu ahaaye lacagtiisa bixinayaa la yidhi, laakiin wax saxa ma aha. Sidaan waan maqlay, laakiin sax ma
That's out of topic. Topic kale usoo noqo.
Maxaa tiri?
Topica kale usoo noqo.
Ah, marka anyway, ciidamadii ayaa la aas-aasay. Ciidamadii markii la aas-aasay ee Liyuga ahaa, ciidamadii Liyuga waxay sameeyeen inay dee waa rag is yaqaana, kaa dhimay kugu dhimay, hadday raggii ahaa is yaqaana waa ilmaadeerka
Xilligaas baa loo baahnaa inay ONLF joojiso xabadda oo maaragtay nabad la qaato, maadaama laba Maxamed ay laba ruux oo laba nin oo walaalo ah ay qori isku qaateen, oo muxuu ahaa ciidanka Tigreegan oo ay markaasi ay isku daawanayeen Soomaalidu inay isla hayso oo Soomaalidu isgumaado isku daawanayeen. Waxaan xusuustaa sheeko laga sheegay Qabdahare, laba jenaraal oo Tigreega lagu dilay ayaa dad badan bay u xasuuqeen, waxayna dhaheen: "Annagu dad yar baan haddaan Tigree nahay, hal markaad naga dishin 10 baan idinka dilaynaa," bay dhaheen. Waa Tigreegii la dhahaya. Marka markay ciidanka Soomaalida qoreen, Soomaalidii baa un isxasuuqday, islaysay, taasi oo runtii ayaan darro weynahay.
Axmedow, ciidankii ka yimid muxuu ahaaye Eritrea ee hadda ka hor Eritrea ka yimid, habeenkii dhaweed aan ka sheekaynaynay, waxaa ku jira laba nin oo walaalo ah oo Dhagax leh agtiisa ku dagaalamid. Waa laba nin oo walaalo ah oo labadiiba dhaawacmay, labadiiba way dhaawacmeen, labadiiba Jigjigaa la wada keenay, isbitaalkaa la wada. Waa laba nin oo walaalo ah, Jamaal lagu yaqaanaa kolley, xaggaa gobolka inay ka yimaadeen aad buu garanaya. Waa laba nin oo walaalo ah, wallahi hal meel isbitaal la soo wada dhigay isbitaalka.
Eritrea ka dagaalamayeen.
Ah, maya, macnaha waxay kuwii Eritrea ka yimid.
Midna Liyu Police waa, midna ONLF.
Midna midna buu ahaa, midna OLF buu ahaa.
Ah, okay,
Waxay ku dagaalameen halkan Dhagaxla dushiisa. Waa kuwii laga keenay Eritrea ahaa mid, midna wuxuu ahaa kuwan ciidanka Liyugu ahaa. Labadoodii waxaa lasoo wada dhigay isbitaalka.
Hal isbitaal la wada keenay.
Su-aasha hore inooga wad, hore inooga wad su-aasha.
Kaa dhimay kugu dhimay ayay ahayd. Marka taasi laftirkeeda waxay keentay dhibaato fara badan bay keentay. Ururka ONLF siyaasaddii wuu bedelay markii dambe, waxuu ku bedelay propagando ku bedelay oo muxuu ahay propagando inuu sameeyo bedelay. Wixii dee dagaal ahoo kooban oo ciidanka Tigray uu ku qaadi karana uu ku qaaday. Aduu sidaasay horta ururka ONLF dibadda ugu baxeen. Markaa su-aasha aad i weydiisay macnaha siday dibadda ugu
Haddaan usoo noqono marka middan hadda, ONLF nabadii bay qaadatay. Anigu ONLF kama tirsani, laakiin waan taageeri jiray xilligii horeeto. Waxaan taageerada kala noqday markii ay dad shacaba oo dhibaato ay u geysteen gobollada Qabri Dahar iyo muxuu ahaa gobolka Quraxey iyo Nogob iyo meelo badan. Markaasi aan u arkayay muxuu ahaa in laba Maxamed oo isdilaysa aynan xal ahayn, maadaama ay ONLF marka annagu waxaan ugu baaqaynay nabad, ay nabadii qaateen oo qorigii dhigeen, waxay u baahan yihiin marka in la taageero u baahan yihiin, waana taageeraynaa, sababtoo ah wixii aan diidanayn way ka tanaasuleen, waxayna rabaan inay qalin ku raadiyaan muxuu ahaa ayaka talinta shacabka Soomaaliyeed. Maxaad ku diidi marka haddii qalin ay ku raadinayaan iyo wadahadal ayaka talishiga Soomaaliyeed oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeedna ka shaqaynayaan? Marka haddaba hadda ONLF waxay la midowday ururkan Oromada ee la yidhaha Coalition Democracy for Federalism ayay la midoobeen, ururkaasi oo saddex ahaa. Guddoomiyuhuna wuxuu sheegay inay 18 urur gaari doonaan. Haddaba saad u aragtaa midowgan ay la midoobeen oo ay dhaheen reasonka keliya ula midoonay isku ujeedaan nahay, oo iyaguba waa liberation bay ahaayeen, Oromo Liberation Front baa ku jira. Marka aya ka talinta ummadooday aaminsaneen, annaguna taasaan aaminsannahay. Marka adu saad u aragtaa midowgaas, muxuuse carqalad ku keeni karaa muxuu ahaa xisbigan kaleete ee dowlad degaanka ee la midoobay BB? Welcome.
Horta waxaa weeye, Axmedow, horta waxaa jirtaa falsafad, waxaa jirtaa cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgayga. Micnaha waxaa weeye falsafad ahaan nimankan horta Daawud Ibsa ururkan uu hogaaminayo, ururka ONLF, waxay wada joogeen Eritrea, halkaasay muxuu ahay halgan kasoo wada bilaabeen. Dad is yaqaanay oo muxuu ahaa shirarka iskugu imanayay ayay ahaayeen. Dad macnaha markooda horeba coalition ah ayay ahaayeen markoodii horeba. Macnaha maanta keliya ah coalitionkooda waa mid sii horreeyey u ahaa. Wayna ka sheekeeyaan oo hataa halganka iyo dagaalada iyo waxaan samaynayno waxaa mas-uul ka ah ururka ONLF ay yidhaahdaan. Marka si kastaba ha ahaato, horta coalitionku wuu iska fiican yahay inuu qofku coalition galo, hadday noqoto cudud, hadday noqoto waxtar, way u wanaagsan tahay. Sababtoo marka aad muxuu ahaaye aad laba qof tahay way ka fiican tahay markaad shan qof tahay. Markaad shan qof tahayna way ka fiican tahay markaad 10 qof tahay.
Marka sidaas daraaddeed ururka ONLF way ku mahadsan yihiin inay micnaha ururka coalition la sameeyaan. Aad iyo aad ayayna u wanaagsan yihiin, wax fiican weeye. Sida ururkan kale micnaha PP-ga oo kale iyaga u sameeyeen coalition ee iyagana coalition u sameeyeen. Waxaana filayaa xoog aad u weyn oo la tartami karo inuu noqon doono. Inkastoo aniga aan ka shaki qabo inuu halkaa qoladan la yidhaahdo PP da inay hadhow keeni doonaan bribe ama muxuu ahaaye dee wax la yidhaahdo de muxuu ahaaye inay musuq maasuq iyo kushubasho iyo waxinay keeni doonaan aan
Taasoo keeni doonta civil war, dagaal u dhexeeya qowmiyadaha oo lagu baaba'aya.
Way keeni doonaan.
Marka soo gaabi, soo gaabi, Jamaal baan siinayaa.
Marka waxaa weeye waxay keeni doonaan inay ku shubtaan ayay keeni doonaan qiyaastii kolley siday tahay, sababtoo hantidii bay hayaan, ciidankii bay haystaan, lacagtii bay hayaan, wax kastay hayaan. Marka waxaa laga yaabaa coalitionkan kale oo isna laftirkiis aad u weyn inuu halkaa difaac weyn uu ka galo, muxuu ahaa uu difaaco oo halkaasi muxuu ahaa ay yaraato cabsida laga qabo inay iyaga wax ku shubtaan. Sababtoo hadday noqoto propagandadii, hadday noqoto muxuu ahaaye lacag, hadday noqoto wax walba, in coalitionkan kale uu xoog weyn yahay oo iyaga la barbar dhigi karo. Sababtoo ururkan hadda la yidhaahda PP-ga waxaa inta badan lagu qiyaasaa in dee sideedan hadda ku midowday inay yihiin sideeddii gobol, gobollada sideedda gobol.
Gobollada, yes.
Sideed gobol, sideed gobol baa hadda ku heshiisaa lagu yiri. Sideeddaa gobol waxaa weeye waa sideedda gobol ee ugu waaweyn weeye. Marka sidaas daraaddeed waxaa dhici kartaa inay gobollada xafiisyo ka furtaan, xafiiska ay ka furtaan ay halkaasi propagandadooda soo jeediyaan, manifesto ay qoraan, manifestahaas dadka ay u soo jeediyaan, dadku dhaqaale ku siiyaan, shirarku dadku bardheem ku siiyaan, abal ama lacag ku siiyaan oo dadku soo dhaweystaan waxyaaba
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, Cabdiqaadir.
Waa soo gaabinaya. Marka ay lacag badan halkaa ku bixiyaan, marka haddii ururadan kalena iyagu laftirkooda waxaas inta iyagu sameynaya inay sameeyaan waa loo baahan yahay, inay dhaqaalo sameeyaan waa loo baahan yahay, inay dhaqaale helaan, inkastoo jabhado iska yihiin oo hadda dhaqaale saa u weyn oo hadda ay gacanta ku hayaan aan la sheegi karin. Marka intaas ayaan kaga baxaya insha Allah.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan Cabdiqaadir. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa midowgan ay la midoobeen ururkan Oromada, Oromo Liberation Front iyo Oromo Federalist Party iyo xisbiga kale, saddexda xisbi ay la midoobeen oo ay markaa uu yiri guddoomiyuhu isku ujeedaan ahayn oo maaragtay aya ka talinta qowmiyadooda ayay aaminsaneen, maadaama aanu isku ujeeddo ahayn ayaanu la midownay, welibana uu sii ballaaranaya xisbigan oo xisbiyo badan ay keenaya. Marka haddaba ONLF midowga la midowday muxuu carqalad u keeni karaa xisbigan hadda ku biiray degaanka xukuma oo hadda magacii dee Somali Democratic Party hawadu ka baxo, PP buu noqday? Tartan noocee la geli doonaa? Sidaas u aragtaa ku biiridda ay ku biireen Oromo Liberation Front ama ku biiriddaasi ma laga yaabaa inay Oromo liqdo deegaanka? Welcome.
Waan maqlay, dhinac badan baan ka istaagay. Waxaan se jeclaan lahaa inaan su-aashaa hore ee uu Cabdulqaadir aad ku barnaamijku inoogu furmay in waxoogaa dadku ay u yara arkaan waxoogaa barnaamijkan ku furanayno, laakiin diyaar uma nihin inaanu halkan macnaha ka justify garayno oo inaf dagaalka qaaday ama waxyaabihii ku kalifay, factskeediina inaanu markhaati ka noqonno ama aanu hayno. Af jooga looma adeego, iyagii baa jooga, iyagii baa qortay, iyagii baa heshiiska waxay yaabihii ku galeen bay ahayd. Nuxurka isku soo ururisay waxay markaa ahayd ONLF dagaalka inayna diyaar u ahayn, inayna dagaal doonaynin, in lagu khasbay. Erey qodobka heshiisku meeshuu taagnaa halkaa weeye. Waxyaabaha marka loogu garaabay ayaa waxay ahayd in dagaalka lagu khasbay. Detailskiisii marka dadku ama ONLF haddayna dhegaysanayso barnaamijkan ku furanay, cidda kale ee macnaha raacsanayn lafteeduna barnaamijkan ku furanay, laakiin raayil caalamkii ama dowladihii adduunka, dowladda Itoobiya ee hadda haysa iyo ururadii kale ee maxaan ku dhahay xataa xisbigii degaan ka talinayay, waxaa markaa laysla qaatay ONLF in dagaalka lagu qasbay ayna iyadoo diyaar aynu ahayn. Wixii markaas detailskana waxa weeyaan annagu hadda diyaar uma nihin inaan barnaamijyo kale aan ku soo qaadanno un mooye. Marka waxa weeyaan taasina maxay imaanaysaa? Dagaalku hadiyo jeer kaad ku tala gashay maaha, waa ka guntahaga ka dhasha. Marka dagaalku noocyo badan buu u dhici karaa. Marka waxa weeyaan beegsigaas iyo waxyaabaha Cabdilqaadir uu maray, waxyaaba badan oo part of the maxaan ku dhahay facts bay ka mid ahayd, laakiin Barnaamij kuma saabsan iyo su-aalaadku intaa waanu ku furana. Maxay tahay marka su-aasha hadda macnaha taagan ee Injineer Axmed soo dhigay? Ku biiristani sidee bay macnaha meelo fara badan baa laga eegi karaa. Qaar Cabdiqaadir baa taabtay, waa run. Waxa weeyaan ururkan PP waxa weeyaan waa xisbigii talada hayay oo magacii un bedeshay un. Afartii waxa ka maqan un Tigray un baa ka maqan, TPLF baa ka maqan, OPDO dii Oromada, AD unti Axmaarada, qoladii kale ee Dhabuubta ahaa iyo shantii kale ee bahwadaagta la ahaa. Intaas weeye, waa shantii bahwadaagta la ahaa iyo saddex ka soo hadhay EPRDF oo magacyadii ka bedeshay oo reform isku samaysay, isla markaana weli shookaantii dowladnimo gacanta ku haysa, resource fara badanna access u leh. Marka challenge yar maaha. I agree, maxaan ku dhahay qodobka waxa iga hor yidhi Cabdiqaadir, challenge yar maaha. Waxa weeyaan marka waxa hubaala marka qofka siyaasiga ee doonaya loolanka inuu la galo qolada noocana inuu xulafaysi u dhigma, inuu isaguna kafadda kale dhigo saaro maahaane. Sidaynu horey barnaamijyadeennii hore ugu sheegayna, waynu aragnay Jawhar Maxamed iyo Daawuda Bise iyo Mareere iyo inay soo saareen macnaha Oromo fara badan inay soo saareen, oy markaa showcase ay awoodooda ay ku muujinayaan iyo muruqooda ay ka dhex abaabuleen degmooyin iyo maxaanku dhahay degaano ka badan maxaanku dhahay ka mid ah Oromiya iyo weliba siiba maxaanku dhahay Harar oo kale, aadna loogu soo baxay. Therefore waxaynu hore usii sheegnay inayna maxaanku dhahay xulafaysigaa saddexdaa xisbi ee Oromada keliya inayna wax badan macna ay yeelanaynin, xisbigan PP keliya ay ku challenge garayn doonaan oo meesha kelinka Oromiya. Therefore haddii macnaha mucaaradkaasi uu isbahaysto, waxaa dhici karaysa loolan run ah oo awood isu dheeli tiran in markaas aynu meesha ka aragno in tartan macnaha isu dheeli tiran ama challengeku uu la odhan karo way isu dhigmaan in meesha ay ka bilaabanto. Yaa qaadi doona, yaa badin doona, dadka ishaa u macalina. Aniga aragtideeda maalintii hore waxaan idhi haddii ay midoobaan mucaaradku, waxay u badan tahay 63%, 30, 65 inay ku guulaystaan, maybe inay ku years, laakiin swing take or leave, macnaha give or take, waxa weeyaan waa about 7% bay noqonaysaa differenceka, macnaha markaa 60 to 67% inay noqonayso. Waa haddii qaabka uu guddoomiyaha aynu maqlaynay khudbadiisii, wuxuu yidhi ilaa 50-meeye urur baan nahay oo kiladoo dhan ah. Wuxuu sheegay Dhabuubkuu sheegay, wuxuu sheegay Sidaamuu sheegay, wuxuu sheegay Gambeeluu sheegay, wuxuu sheegay Benshangul buu sheegay, maybe Canfar iyo Hereruhu waa ka mid. Meesha la yidhaha Harar lafteeda waxa weeyaan waxay u badan tahay in labadan xulafo ay ku qaadi doonaan. Waxay maxaan ku dhahay qoladan Oromada iyo qoladan kale maxaan ku dhahay Sade iyo ONLF inay ku qaadi doonaan ba u badan tahay. Maxaa marka su-aal ishu qoladan iyaga oo resourcekii iska leh ayaa haddana waxa weeyaan ma dhici karayso population kaa dhan ee Ethiopia in la wada laaluusho, oo waxa weeyaan waa doorasho badan wey. Secondly, waxa weeyaan meelaha qaarkood shacabka ayaaba iyagu dee iyadoo oon la tirinba waraaqdiiba aad iska garanaysaa dhinaca u soo baxeen. Marka su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, PP ma u diyaar tahay inay markaas haddii laga guulaysto ay wareejiyaan? Qoladan kale mucaaradka laftoodu diyaar ma u yihiin in ay wareejiyaan? Waxaynu maqlaynay hadda galbeedka Oromiya inay isku dhacyo ay socdaan oo weliba gacanka hadal. Meelaha qaarna waxaad moodaysaa in laysu yaro fakfakanayo. Marka waxaynu arkaynay oo kale qoladii TPLF oo iyadu bannaanka u baxday maantiyo shalay mooy, waxay bannaanbax dhigeen giddi way isu soo wada baxeen iyaga oo macnaha u bannaanbaxaya inay taageersan yihiin macnaha fikirkan federalismka. Therefore waxa weeyaan sagaalka kilil ee Ethiopia dhan tahay, macnaha waxa weeyaan fikirkan federalismka one minus bay markaa noqonaysaa. Waxa kusoo haraya meesha waxa weeyaan waa sideed markaas kilil baan u malaynayaa iyo laba ismaamul magaalo. Labada ismaamul magaalo waxay u badan tahay inuu awoodda uu ku badan yahay ururkan federalismka ee, maxaan ku dhaha, Jawar iyo ay hogaaminayaan. Therefore PP may u muuqataa inay mucaarad, maxaan ku dhahay, ay u noqoto xisbiyadan kale? Waan u malaynayaa, wayna diyaarna u yihiin baan u malaynaya. Ruudka lagu markaa tuhmaya ee Axmaarada ah ayaa aan kuba talagelin malaha hadda inay si degdega ay ula wareegaan awoodda iyadoo xaaladdu sidan tahay, laakiin in ay ruud aadasho, macnaha waxa weeyaan xidid aashaso, in ay uguba filan tahay iyagu inuu fikirkoodaasi inuu meel ka mida Etoobiya uu xididkaasi ugu aasan yahay mar ay soo kacaamaanba. Dadkuna waxay odhan jireen waayadii ay qabsatay qoladii, maxaanku dhahaa, EPRDF tu, macnaha nidaam Amxaar hogaaminayso won't come another 50 years baa la odhan jiray. Marka fikirkii hadda waxaad moodaa inuu xoogaa uu gaadhay, macnaha tip of the, maxaanku dhahay, peak inuu ka dhaadhacay oo, maxaanku dhahay, almost you can see, waxaa la odhan karaa marka Ethiopia haddii ay joogto sidan iyo inay sidii hore ee, maxaanku dhahay, afarta, maxaanku dhahay, qowmiyadooduun ay wadeen, waxaa dhici karaysa inayna afartii qowmiyadoodna dib ugu noqon, intii ka horreysayna dib ugu noqon. Meesha loo dhaqaaqayaana exactly dadka qaarkii waxay leeyihin federalismkii baa shaqayn waaye. Federalismkii ma shaqayn waaye, dastuurkii baa shaqayn waaye. Dastuurkii ma shaqayn waaye, laakiin waxaa la dhaqan geliyey 30%. 30%-na kuma, macnaha waxa weeyaan, wax shaqayn karaa. Therefore at least haddii 50% la dhaqan gelin lahaa, waxyaabaha hadda ONLF waxyaabaha ay ku doodaysay baa ka mid ahay, Etoobiya dastuurkan ay qorato uun hadday ku dhaqanto, macnaha dhibiba ma jirteen oo dagaalba ma dhaceen. Therefore waxa weeyaan waxaa la odhanayay waxa aan la dhaqan gelin dastuurkii ay Etoobiya samaysatay oo u malaynayo dastuurada adduunka ugu quruxda badan inuu yahay, sida loo hirgelinayaana ay aad u adag tahay. Therefore haddii ay noqoto in sidii hore maalintii hore idhi in la isxarfadeeyo oo lagu shubto oo ama dee qaab kale laysku, macnaha fuul laysku sameeyo, in ay Etoobiya, maxaanku idhahay, dhammaadkeedii uu soo degdegayo oo, maxaanku idhahay, Yugoslav scenario siday odhan jireen Jawhar iyo raggan kale iyo ay macnaha ku goodin jireen waagaas, inay Yugoslav scenario bilaabanto oo kale, macnaha qaabkii Yugoslavia oo kale, macnaha laba laba qowmiyood iyo saddex saddex qowmiyood laysu raaco la kala jajabo. Markaas waxaan u malaynayaa wiil baan haddan ku arkayay nala had iyo jeer nagala qayb qaata, ONLF dastuurka hadda mayna iyadaa wax ka samaysay, calankan hadda ka taagan kilinka iyadaa samaysay, magacan kililku hadda uu jiro iyadaa ay samaysay. Waxa weeyaan in uu noqdo kilil raggii wax ka establish gareeyay buu ka mid ahaa ayaa macnaha ONLF baa, dowladdii ONLF baa establish garaysay. Waxaanan aaminsanahay in ragga badankiisu inaynaan taariikhda saa u sii gelin, laakiin waxyaabaha kalifay iyo maanta meesha ay joogto ayuu focuskeenu saaran yahay. Therefore ONLF waxa weeyaan waynu sugaynay inay ka mid noqoto xisbiyadan horeyna, siduu Cabdiqaadir u sheegay, dad ay markii horeba ay isla macaamil ahaayeen, isku xulafa ahaayeen, nidaamka Etoobiya inay la wada dagaalamaan ayay ahaayeen ayaa meesha ku jirta. Marka ONLF waxa weeyaan waa siyaasad bisil oy la timid. Ma rabo inaan anigu u muuqdo qof taageersan, laakiin waxa weeyaan markaad ciyaar daawanayso, macnaha wax dhibi kuma jirto inaan taageero, laakiin waxa weeyaan dadku inay arkin qof macnaha waxa weeyaan iyagii publicity u samaynaya. Hadal hore oo nidhi darteed oo ah macnaha waxa weeyaan ONLF-tan aad arkaysaan ONLF-tii hore ee duurka loo diray ma aha, qoladii markay dabaalada ahaayeen ee duurka loo diray ma aha. Waa dad soo waaye arkay, waa dad, maxaanku dhahay, ma odhan kara kaadideedu soo cabay, laakiin waxa weeyaan waa dad waaye arag soo qaatay oo tababar soo qaatay oo nolosha in lagu cibro qaato soo arkay. Fursadduna intay u jirtay iyo maanta intay u jirto waxaa laga yaabaa maanta inuu uga fog tahay, laakiin sida ay macnaha waaye arag u yihiin maanta iyo sida ay, maxaanku dhahaa, u khibrad leeyihiin ama taageerayaashoodu ay u midaysan yihiin ama iyagu u fahansan yihiin xaaladda gameka Etoobiya ka socda, Ayaa waxaad moodaa in uu guusha uga dhowdahay in ay guusha, macnaha waxa weeyaan waddanku in ay macnaha dadkeenna mustawihiisa nololeed in uu xagga gobonnimada u sii dhowaado sanadba sanadka ka dambeeya. Marka arrinkaasan kaga baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan hadda khadka soo gelinaynaa oo naga soo wacaya Jigjiga, Cabdiqaadir. Intaan ayaan la soo gelinaya, ayaan la Jigjiga naga soo wacaya. Intaan soo gelinayo, xisbigan hadda muxuu ahaa BB da wuxuu shir oga socdaa Nazaret oo maaragtay tababar u socdaa. Ma kula tahay in xisbigan BB oo ay dareemayaan culays weyn maadaama ay Oromadii qayb idil ay muxuu ahaa ka soo horjeesteen, Tigreegii ay diideen inay ku darsamaan, ururkii Soomaalida ee isna maaragtay ONLF isna uu ku darsamay xisbigan mucaaradka Oromada? Ma laga yaabaa inay pressure badan dareemayaan oo ay maaragtay u arkaan inay talada faraha ka baxayso? Iyagu waxay Amxaaradu waxay rabaan hal Ethiopia, one Ethiopia, one language, one religion, siday ahaan jirtay xilligii Menelik iyo Haile Selassie iyo Dhergiga. Taasina waxa weeyaan maadaama 27 years oo nearly 30 years ay shacabku maaragtay u barteen federalismka, federalismkiina haddii sida uu Jamaal sheegay sida uu ahaa loo implement garayn lahaa ama loo hirgelin lahaa, uu noqon lahaa one of the best, laakiin ay maroorsadeen muxuu ahaa nimankii Tigreega ahaa. Laakiin nidaam kaloo wuxuu ahaa wax badan xakamaynaya oo maaragtay qowmiyad walba siinaya xuquuq degaankoodii iyo muxuu ahaa xuduud ay leeyihiin oo maaragtay la kala ilaashanayo. Laakiin Oromo, Amxaaro 27kii sano ee lasoo dhaafay waxay diidanayeen federalismka diidanayeen, waxayna rabeen inay dib ugu celiyaan nidaamkii hore cabrinta ahaa ee iyagu ay ahaayeen first class. Taas soo gaabi
Taleefka sii
ayaa lagu jiray from Jigjiga.
Cabdiqaadir oo taleefka ha inoo baxo horta.
Aad baad mahadsan tahay. Ethiopia Itoobiyadii hore ma aha. Jawaar Maxamed haddii uu Oromo ay doorato, isagaa madaxweyne ka, isagaa ra'iisul wasaare ka noqonaya. Waxa inoo diidaya innaga Soomaali haddaan nahan inaan ka noqono ma jirto. Waxaa khadka ku jira hadda Ayaan Le Isaaq oo ah activist u dooda xuquuqda insaanka, haddana ku sugan magaalada Jigjiga oo barnaamijkii horeta nagala qayb qaatay. Ayaan Le, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantihiin.
Ayaan Le, waxaan la soconnaa ururka ONLF in ay guddoomiyihii markuu yimid magaalada Jigjiga ay aad loo soo dhoweeyey. Waxaan daawaday clip aad duubtay oo aad maaragtay ka hadlaysay soo dhoweyntiisii iyo shucuubta dadka oo maaragtay aad isu beddeshay, oo dadku ay aad u faraxsanaayeen, oo ciidankii iyo shacabkii ay isdhex socdeen, cashirna loo dhigay nimankii xagjirka ahaa ee Amxaarada ahaa ee maaragtay dabaaldegaya 3 maalmood haystay magaalada. Waxay warbixin naga siisaa shucuubta dadka say noqotay iyo soo dhoweyntii. Kadibna waxaad usoo gudubtaa sideed u aragtaa ururka ONLF isbahaysiga ay la sameeyeen ururkan Oromada ee maaragtay Oromo Liberation Front iyo kuwa kaleetaba? Ma tartanka ma ku guuleysan doonaanoo awood ay kula tartamaan BB ma leeyihiin, mise waa ciyaalka xaafadda oo maaragtay Oromada liqi doonta? Si ay kula muuqataa? Welcome, kusoo dhow. Ku hore shucuubtii wixii ka dhacay magaalada Jigjiga. Welcome.
Axmed Loobi.
Aad waa mahadsan tahay walaal. Maalinkii dhowatay gudoomiyaha Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya maantay uu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, Garabkaad Wilwaal. Waxay ahayd 30-kii bisha January 2020-ka, saacadda Geeska Afrika Bari 5-tii galabnimo ilaa 4-tii galabnimo intii udhexaysay. Aad shacab aad fara badan ayaa isu soo baxay ayagoo wata calaamada Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen kuwa filgareynayay oo mataqaana ka biidisanaa maalmihii maalmaha ka horreeyey ee ay sameynayeen nimanka shirka ahaa. Waxay ugu yeedheen ciid, laakiin aan ciid ahayn, dhoolatus iyo ahayd oo provocation ahaa, ayagoo isugu soo baxay laamiyada iyo roundabout-ka magaalada Jigjiga ee Sayidka taaladiisa ku taallo, ayagoo saaraa taalada Sayidka kuna xiray calanka deegaanka iyo calanka ONLF, ayagoo ku dhawaaqayay halkudheg ahayd "Dhulninkiisa iska leh, carrada jawxa iska leh, carrada muwaadiniin iyo xaqla iska leh, carrada Soomaalida iska leh."
Dhoolatus buu ahaa, yes.
Taas macnaheedu ahayd In dadku ay mataqaana uu diyaar u yahay inuu mid yahay, weysina diidan yahay, kala qaybsanaan iyo midnimo la'aanna aysan meel u gaaraynin, oo tusaale u ahayd 7 cisho ka hor xishiya ka socday. Taa halkaasaan kaga baxaya oo saqiir kabiir aan loo kala harin.
Sax, good.
Dhanka kale, deegaanka Soomaalida, hay'adaha nabadgelyada sida new booliska, booliska arbabatanaaga, saraakiisha xukunta ilaa jananada u sarreeya, ilaa jananka u sarreeya, jananka buli booliska, waxaan arkay oo dhaga qabanayeen ayagoo shacabka dhex socda oo amniga sugaya oo dhaqdhaqaaqa taageerayaasha Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo intii mataqaana xajiro oo ka xumaan karta oo keeni karta ilaalaya, oo ayagana waxaan meeshaas ka arkay inay xil ka saareen inay mataqaana soo dhaweyntaasu ay qayb ka ahaayeen kana goonay in dadku isku mid yahay.
Aha.
Taana xagga xukuumadda arrimahaasaan ka arkay. Haddii intaa ka gudbo oo aan ku leexdo qodobka oranaya Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo kubiiridda ururka ay la midoobeen, ururada mucaaradka ay la midoobeen dalka.
Aha.
Aragtideedu waxa weeye, waxaan qabaa aniga ayaan lahaan, waxaan qabaa Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya 1984-tii baa la asaasay, 94-kii bay ka baxday dalka ayagoo qori mataqaana u bedelay iyo socodkoodii markii ay isfahmi waayeen taliskii TPLF-ka ee hogaaminayay xarunta Addis Ababa ee dalka. Noqotay 27 sano ka bacdi bay ONLF Eritrea heshiis kula gashay Ethiopia. Prime Minister Abiy joogay. Meelo badan iyo siyaabo badan iyo wejiyo badan bay yeelatay ilaa Decemberkan soo dhaafnay. Ugu dambeyntii maalinkii dhibatay gudoomiyuhu uu kala yeeshay Addis Ababa uu ku biiray ururada. Waxaan u arkaa anigu xilliga waqtiga xayaarka inuusan munaasib ahayn, waayo ONLF marka ugu horeyso heeska ONLF wuxuu ahaa waxay ahayd in ONLF maamusho, even Ethiopia xataa la hoos tago oo Ethiopia mataqaana 30 sano ka hor wixii la diiday la qaato.
Sax.
Baan u arkay ama inaysan munaasib baan u arkay kubiiradda waxay marka hore ururada Soomaalida, deegaanka Soomaalida ka jira, xisbiyada ka jira, in ayagu midoobaan, in ayagu is arkaan, inay wada hadlaan ayagoo mid ah oo ama ONLF mataqaana ku midoobaan ama urur kale ku midoobaan, inay ayagoo saas.
Magac kale la baxa oo ku mid markaas aasa Soomaali ahaan oo deegaanka matalaya oo markaa ku biirabaad adigu soo jeedin lahayd, muxuu ahaa xisbigii ay dan u arkaan inay danta ugu jirto shacabka Soomaaliyeed.
Exactly, in ayagoo saas ay ku biiraan xisbiga isdhahayaan dad baa nagu jirta, waxna waa la qaybsan karaa, power sharena waa mataqaana waa la yeelan karaa, waxna banaanka ka dhigan karaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed bay horta ahayd. Because of hadda waad og tahay oo maalinkii dhaweyto oo xisbiga SDP ee meesha laga saaray oo EPP loo guurayey, Engineer Shalle asagoo saba jooga oo idaacadda SRT habeenada ka mid u warramaya, su'aalihii la weydiinayay aniga ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa aan weydiinaynay barnaamijkan EPP ha loo guuriyay, dadkii iyo shacabkii ku celiseen, ma laga dooday aqoonyaankii?
Mala wargeliyo. Waxaan xusuustaa waraysi uu bixiyey oo lahaa dib baan ugu celin doonaa shacabka iyo muxuu ahaa aqoon-yahanada iyo waxgaradka oo markaasi ayaanu ka dhaadhicin doonaa. Lamana samaynin, waa laskaga darsamay uun si laabla kaca.
Exactly, su'aalihi aan weydiinayna waxaa ka mid ahaa shacabkii dib loogu celiyay, odayaashii, aqoonyaankii, salaadiintii, hooyooyinkii, waxgaradkii, dadkii waddanka saameynta ku lahay dalka jiritaankiisa ka turjumayay ku celiseen oo barnaamijka EPP horta ma rugnay oo ma ka wada hadalnay, ma ka doodnay bay ahayd. Hadda waa marka waxaan ka wadaa heshiiska lala galay ururada kale, shacabka Ogaadenya 30-ka sano ama la xasuuqaya ama u dhintay magac Ogaadenya ama u baaba'ay ama u curyaamay, ma loola soo noqday? Gudoomiyuhu ma kala tashaday? Ma laga dooday? Dhalinyarada ma laga dooday? Kuwa dibadda jira OYSU da ma laga doodeen? Odayaashooda ma laga dooday? Shacabka ma lagu soo celiyey?
Waa su'aal fiican.
Xal mu arkay?
Waa su'aal fiican.
Ha, because xaq baa lagu leeyahay qofka curyaamay, qofka u dhintay magacaada iyo jiritaanka oo u dhintay xaq buu kugu leeyahay.
Aha, waa runta.
Marka ta kale waxaa weye meesha ku jirta urur xisbi kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo xeer hoosaad iyo wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah iyo dhaqaalaha iyo barnaamijyada siyaasadeed. Okay, xisbiyada lagu biirayo mabdooda muxuu yahay? Arrimaha siyaasadda muxuu yahay? Xeer hoosaadkooda muxuu yahay? Saameynta leeg bay nagu keenaysaa.
Fadlan soo qoro, lama maqlaa codka ayaan lama maqashiin miya? Hadda waxaa lii soo qoraya lama maqlee. Ukaadi balan ku fadlan ruuxa ugu dambeeya soo qor, ma maqashiin codka ayaan le saaq? Message soo qoro fadlan. Ayaan la wado marka waaye wado, weli waxa soo jawaabay ma lahan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa weye marka waxaan taaganahay xisbi kasta wuxuu leeyahay
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ha, okay.
Okay, xisbi kasta wuxuu leeyahay, saad ognahay walaal, wuxuu leeyahay barnaamij xeerhoosaad iyo wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo arrimihiisa ku fushido, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Waayahay, xisbigan hadafkiisa iyo mabdiisa muxuu yahay? Xisbigan ku biirayno oo ONLF ku biirayso, deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed inta in laeg bay mataqaana kalsooni ka haystaan? Xeerhoosaadkaas muxuu qorayaa? Barnaamijka siyaasadeed mustaqbalka dhow iyo ka fog muxuu yahay? Waxaasoo dhan inaan mataqaana dadku ma oga. Maadey oo gudoomiyihii jamaada ayaa ku biiray baa la yidhi mataqaana ururadii mucaaradka, ayagoo istacaabintooda ku wajahan tahay EPP oo ah xisbigii Baardheef oo u xisibtay EPP, oo muhiimadda ururada kale lasoo kaashanaya ee baawayaadka ugu yahay ama kunta loo samaysanaya waxaa weeye waa in EPP meel la saaro ama laska caabiyo doorashada soo socota. Waayahay, taa ayadoon la gaarin, shacabkayga maxaa dan ugu jirta weeye? Xisbigan mataqaana lagu biirayo, ururada lagu biirayo mucaaradka ah, ma kuwa EPP ka fiican ba? Ma kuwa ilaa aftino ogol ba? Ma kuwa federalismka ogol ba? Ma kuwa qodobka 39aad ee inaan go'i karno mataqaana ogol ba? Qudhooda maxay yihiin ayay qudhooda ku biireenno?
Wuu sheegay, muxuu wuu ka hadlay, inkastoo qodobada hadda su'aalaha aad ka weydiisay ay yihiin qodobo iyo su'aalo saxa oo u baahan jawaab, laakiin hal qodob oo ka mid a su'aalahaaga wuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi ururadan waa aayakatashi ayay aaminsan yihin wax la yidhaahdo, annaguna aayakatashi baan aaminsannahay buu yidhi. Marka waa runta, waxyaaba badan in laga hadlay ahayd, in shacabka loo soo bandhigay ahayd, in maxaa dan inoogu jirta qodobka 39 oo welibana xisbigan PP da laga yaabo inuu ka saari doono, muxuu ahaa, guarantee ma ka haystaa Oromada inayna ka saarayn haddii ay ku guulaystaan, muxuu ahaa, talada dalka? Waa su'aalo u baahan jawaabtooda weeyaan. Wado.
Exactly, marka saa sheegaysa weeye. Marka walaal, waxaan ka anigu aan aaminsanaa in kubiiridda hadda waqtigan xaadirka ah aysan macno weyn noo keenin. Waxaa ka wanaagsanaa in ayadoo ONLF ah oo shacabkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana deegaankeedii ku tirsan inay abaabulato oo arrimaha oo dal iyo dibadda iskaga abaabusho, oo dhalinyarada deegaanka ee intay maqnaayeen ayagu mataqaana ama dibadda jireen ama halkan ku jireen kacday ee fikirka ONLF aaminsan ee deegaanku wax ku baratay inay abaabulaan oo software gashadaan oo mataqaana iskacaabi ku sameeyaan, ama EPP ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo. Taas macna inoo samayn lahayd. Laakiin waxaan ka yaabayaa ururada hadda lagu biiray, mataqaana waa ururo fara badan oo mataqaana qaarkood mataqaana hadafyadooda, barnaamijyadooda mataqaana laala yihiin, oo sometimes EPP da wax weyn ka fogeyn inayna xarqiso ama ay mataqaana ay nagu keento carqalad siyaasadeed mustaqbalka dhow.
Waa good point, laakiin waxa weeyaan haddii agreementii fiican la kala saxiixdo oo ay noqoto, muxuu ahaa, in ay xisbiyadaasi ay heshiis la galaan ONLF ah in la qaadi doono afti laga qaadi doono shacabkan ka tashigoodana guarantee yahay, runtii way fiican tahay inaad maaragtay aad ku tiirsato xisbi weyn oo maaragtay awood leh. Khatarteedana way leedahay inuu xisbigaasi, maadaama uu ay xisbiyo badan oo Oromo ay yihiin, inay ku liqaan oo awood baad yeelan doonto, weyn doonto. Laakiin hadda warka isoo gaaraya ayaa wuxuu sheegayaa in guddiga fulinta laga siiyey maaragtay number isla eg, oo guddiga fulinta iyo guddiga dhexe xisbi kasta oo kusoo biira Coalition for Democracy and Federalism laga siinayo tira isla eg, taasi oo awood u siinaysa inay wixii iyaga danta diidi karaan oo ay dhihi karaan no. Laakiin xisbigan hadda PP da ee maaragtay dowlad degaanka Soomaalida ama shacabka dimuqraadiga Soomaalida xisbiga ahaa uu ku biiray, waxaynu la soconnaa in ay Oromadu haysato 35, meesha Soomaalidu ka haysato 7. That means waa meesha bannaan buuxi oo maaragtay wax coda ma ilaha. Wax walba oo ay rabto Oromo oo xisbiga PP da ama Amxaaro rabto waa la marsiinayaa, cod ay ku diidaanna ma lahan. Marka faraqa u dhexeeya labadooda waa
Aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye su-aashaadu waa mataqaana waa hal su-aal oo laba su-aal ahaan u muuqata. Waxa weye horta marka koowaad, barnaamijkan oranaya qowmiyadda Axmaarada ama Axmaarada xag jirka ah ee gobolkan Hararge sida Dirrab iyo Harar iyo Jijiga mataqaana soo buuxdhaafinaysa ama kusoo qulqulmaysa, waa barnaamij siyaasadeed oo aan mataqaana si cad hadda aanan looga jawaabi karin ama aanan kugu tilmaami karin. Laakiin haddii xataa jirto, wax macno ah oo culays naguma haysto oo waan ka filanaynay. Iska daa mataqaana Jijiga iyo Harar iyo Dirrab oo mataqaana Itoobiyada sare ku dhow, waxaanu sugaynaa oo qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo Hararge ku nool mataqaana uu dareemayaa Feerfeer iyo mustaxiil inay tagaan intay kasoo kacaan guri la yidhaahdo Gondar iyo Gojam iyo Bahardheer. Waa siyaasad cad oon qof laga qarinaynin oo official ah. Taa wey waa haddii suurta gasho wey isku daygood iyo barnaamijka mataqaana cunsurnimada ahee isballaarinta ah. Taas waxa weyn oo mataqaana waqti kuma sii bixinayno, qof kastaa garanaya. Calamadan kuu soo haray, calamada dalka Etoobiya taswiir baa ka jira mataqaana 1983dii la samaystay.
Oo Halo, ha, halo.
Ma maqlaysid? Go.
Marka dalka Etoobiya maadaama uu dastuur leeyahay, calanka federaalka ah ayaa lagu heshiiyey. Calanka federaalka waxaan ahayn ciddii qaadataa ama la soo baxdaa ama dhergiga ha ka turjumo ama xeelisaasaha ka turjumo, waa foodo, waa violence, waa rabsho, waa wax dastuurka aan waafaqsanayn, lama ogola. Way dhacday intii isbeddelka yimid kadib waxyaalo badan oo foodo ayaa jiray. Maalinkii dhaweyto ee iidda Xabashida calanka dergigii oo dastuurka Etoobiya fasaxaynin baa meel laga taxay. Waa la isweydiinayey, shacabkaa isweydiinayey, fadhi kudurkaa isweydiinayey, sida Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee mataqaana sida Tigreega iyo Oromada iyo Guraageyga iyo Duubka ayaa isweydiinayay oo ka falcelinayay oo diidanaa oo laatan arrintan dastuurka ma waafaqsana. Marka sababta ay looga aamusay anu ma garan karo. Cidda mataqaana ay hawsha mataqaana khusaysa ayaa mataqaana ayaa la weydiin doonaa mustaqbalka dhow, oo mataqaana sida hay'adaha amniga iyo mataqaana iyo hay'adaha mataqaana cadaaladda iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha iyo mataqaana iyo hay'adaha sharciga ayay mataqaana ku taallaa iyo baarlamaanka qudhigiisa, oo taas sharci ma aha. Way dhacday intii isbeddel ka yimid, foodo badan baa jiraysay oo muuqanaysay. Maadaama isbeddel dhacay waddanku oo la yidhi qof kastaba mataqaana xor baa tihiin, dadka qaarkii ka faa'iidaystay, dadka xagjirka ahaa ee xanuunsanaa xor baa tihiintiiba ka faa'iidaysteen oo mataqaana arrin foodo ayay la imaadeen. Wayna jirtaa. Marka taasna saasaan mataqaana bay ahayd oo dadku raalli kama ahayn, aad baa looga xanaaqay. Sharcina ma ahayn, xagga sharcigana sharci ma ahayn, dadkuna ka xanaaqeen, waana arkayni.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya marka, muxuu ahaa, xagga dowlad degaanka in muxuu ahaa calamadan xag jirka la wato oo ay Amxaara intay ku bannaan baxda magaalada Jigjiga oo ay ku gabanayaan diin, laakiin wax diin uunan ahayn, ay u ahaa muxuu ahaa nidaam siyaasadaysan oo awoodooda iyo dhoola tus ay ku sameynayaan Jigjiga, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Ma maamulka magaalada Jigjiga miyaa? Ma ammaanka? Ma dowladda degaanka Soomaalida? Yaa go aheadka siiyey kula tahay?
Aad baa mahadsan tahay. Waan kuu sheegay, dalku wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida dastuur buu leeyahay. Deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay ministry buu leeyahay, oo macnaheedu yahay dowlad deegaanka Soomaalida sharci dowladda deegaanka Soomaalida leedahay baa jira oo qoran, oo sida buugga dastuurka dalka Etoobiya kale u qoran. Wixii aan waafaqsanayn ciddii ku dhaqantaa waxaa weeye mataqana hay'adaha amniga iskale, maxkamadaha iskale, booliska iskale ayay khusaysaa inay tallaabo ka qaadaan, xukuumadda khusaysaa inay tallaabo ka qaadaan, way caddahay.
Sax sax.
Ha. Ilaa hadda wax tilaabo la qaaday maana arag, waayo dastuurku waxay wax dastuurka waxaan ahayn mataqaana waxaan waafaqsanayn ku dhaqmaa. Waxa weeye dowladdu xaq wuxuu leedahay, boolisku iyo hay'adaha sharcigu iyo ammaanku inay tallaabo ka qaadaan. Calankii dhargigii waxay ka dhigan tahay waa calanka ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay, waa calanka dad badan oo Ethiopian lagu xasuuqay. Soomaalida bisa ma aha, dad badan oo Ethiopian innocent ah oo qoomiyad kala gedisan oo shacab oo innocent ah dad calanka lagu xasuuqay weeye. Waana ideolojiyad dhargigii iyo naftaniyaaga ay lahaayeen. Marka xaq laguma laha calanka lagu xasuuqay in lagugu dulbubiyo ama lagu
In lagu waxaa waa provocation weeyaan oo maaragtay boogtii bay maaragtay danqinaysaa iyo isku dhac inuu yimaadaa suuragala.
Waa
Marka ciidamada ammaanka waxaa la rabay inayna arrintaa ka yeelin oo ay joojiyaan oo dhahaan calankiina kiniisadda qaata, at the same time in wadooyinka loo xidho ma ahayn 3 days. Martaas waan ka hadalnay.
Nabadgelyada waxaa ilaalinaya ciidanka deegaanka Soomaalida, arbaaba tanaaga iyo booliska deegaanka Soomaalida.
Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Qaybta israacso, maadaama aan telefonka aad maaragtay hadda aad naga soo wacayso Jigjiga, seed u aragtaa dhiibidii Qalbi Dhagax iyo dowlad maaragtay Farmaajo oo markii hore inkirsanaa inuusan war ka haynin, laakiin ay caddaatay inuu war ka hayo oo uu go aheadka siiyey in Qalbi Dhagax la dhiibo? See adig kula muuqata arrintaas?
Arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ku saabsanayd soo dhibistii magaalada Muqdisho laga soo dhiibay, gudiga laga soo dejiyey, ee kadibna Addis la geeyey, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waana khiyaamo qaran oo taariikhda gashay. Hal qof oo Soomaaliya qofka dhiiba waxay ka dhigan tahay
Welcome Cali Yusuf, welcome, soo dhawo saaxib, soo dhawo.
Waan dhaway saaxib, waan dhaway. Asalaamu calaykum.
Qofka mataqaana u dhiibaa qofka dhiibaa waxay ka dhigan tahay inuu dhiibo 15 milyan oo Soomaalida ah, marka oo Soomaali ah, ama dalka iyo dalka iyo calanka iyo diintaba ninka bay ka dhigan tahay. Marka mas-uuliyadooda waxaa iskale, taariikhdan waxay qoraysaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo.
Maxamed Farmaajo iskale, sax.
Ururka Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo mataqaana EPRDF iyo Ethiopia ay dagaalamayeen, markii dambe u aqoonsatay urur xornimo doona oo isfahmeen oo liiska argixisada laga saaray, weli waxay ku jiraan liiska argixisada bay Soomaaliya kaga jiraan. Taas waxay caddaynaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliya, Khayre iyo Farmaajo, inay ku talagaleen inay mataqaana khiyaanada qaran ay sameeyeen inay sii caddaysteen. Raaligelin kamayna bixinin, maynan mataqaana wax feedback ka samaynin.
Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo markaa sirdoonka haysan jiray waxa uu sheegay oo uu yidhi khalad baanu galnay, qayb baan ka mid ahaa dhaabitaankiisa. Marka dowladda Soomaaliya gacanta ha taagto, raaligelin ha bixiso, listigana ha laga saara muxuu ahaa ONLF inay argagixiso tahay, ha loo yeero ONLF, baarlamaanka ha lasoo fadhiisiiyo. Arrintaasi seed u aragtaa fikirkaas?
Ninka waa mahadsan tahay. Sargaalka mataqaana sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya NISA ee xilligaa joogay, Sanbaloolshe, waa shakhsi bini aadan ah. Aniga waxaa fiican qofka targetka toogto. Ninkaas waa shakhsi bini aadam ah. Hadduu xitaa khaldamay iyo hadduuna khaldamin, uu shaqaalo ahaa, waa la amrayey. Waddanka waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waddanka baa loo tagaa. Ninka la yidhahdo Sanbaloolshe waa bini aadan. Wuxuu yidhi shaqaalan ahaa, waa la xukumay, khaladka waan sameeyey, qayb baan ka ahaa, raaligelin baan bixiyey, bini aadan baan ahay, shakhsi Soomaaliyeed baan ahay. Waddanka ma haysanin, madaxweyne kama ahayn, ra'iisul wasaare kama ahayn, arrimo dibadeed ma maamuleynin, gudeed ma maamuleynin. Halkaas waa suu xisaabtay, wuu ku saxan yahay, waa qof bini aadam, meel aad ugu mashquul anuma qabo, waa fikirkeyga cid. Laakiin taariikhda qortay in lala xisaabtamo tahay.
50-ka sane ee soo socota ayna shacabka Soomaaliyeed iloobeyn waa Farmaajo.
Waa Farmaajo iyo Khayre.
Khayre.
Weliba Farmaajo wey, waayo waddanka asagaa mas-uulka ah. Suurtagal ma aha inuu dhaho ani ma ogeyn iyo ninka sirdoonka dhiibay iyo ma qosayso. Waddanka ninka mas-uulka ka ah ma caawa dalka Ethiopia barnaamij ayaa mas-uulka ah. Wixii qof Ethiopiana ku dhaca ama dal ama wadan ama degmo ama gobol ama calan la bixiya, asigaa ka mas-uulka ah. Lagama yeelayo cabinetkii iyo wasiir hebel baa asaaska ahaa. Ninka la yidhaha Sanbaloolshe wuu sheegay, wuuna cabaaday, raaligelin buuna mataqana ummadda Soomaaliyeed u diistay. Inay ka aqbalaan in kale ummadda Soomaaliyeed u taallaa shakhsiyan, laakiin waxaan qabaa waa shakhsi Soomaali ah, wuuna caddeeyey warkiisu. Laakiin ninka la rabo inuu dushiisa saarto oo lala xisaabtamo, ama haddii maxkamad la keeni, haddii taariikhda lagu qori, haddii ummadda Soomaaliyeed wax weydiin, Farmaajo weeye, lagama leexanayo, waayo waddankaas yaa mas-uulka ah.
Exactly, waa runta, I agree with you. Farmaajo ayay maaragtay mas-uuliyadda ay u tegi doontaa oo ay kor ka saaran tahay. Shacabka Soomaaliyeedna dembi buu ka galay. Runtiina mana sii ahaan karo madaxweyne inuu ka ahaado Soomaaliya isagii Khayraba. They let down Somali people. Maaragtay qarannimadii iyo dowladnimadiina gacanta kasii baxaysa oo dalkiiba Al-Shabaab iyo shaydaama qabsanaya. Aad bay u mahadsan tahay Ayaanle Isaaq oo u dooda xuquuqda biniaadamka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, haddana ku sugan Jigjiga. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad baa umahadsantihiin Tilmaan TV.
Kaasi wuxuu ahaa Ayaanle Isaaq oo ku sugan Jigjiga. Cali Yuusuf, saaxiib, soo dhawow, welcome, ku soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay ururka ONLF oo heshiis la saxiixday ururka Oromo Liberation Front, saddex urur oo isku darsamay oo la yidhaahdo Coalition for Democracy and Federalism ayaa isku darsameen. Marka ururkaasi oo markaa maaragtay guddoomiyuhu yidhi isku ujeedaanu nahay, maadaama iyagu ay u dagaalamayeen aaya ka talinta dadkooda, annaguna aan u dagaalamayna aaya ka talinta shacabka annaga, isku ujeedaanu nahay. Waana lasii ballaarinayaa, ilaa 18 baa laga dhigi doonaa. Ma kula tahay inay la tartami karaan PP oo ah sideed kilil isu tegay hadda, mise innaga Soomaali ahaan dan inooguma jirto inaan Oromo la midowno? Say adiga kula muuqataa? Welcome, soo dhawow.
Axmed, waan dhowahay, adiga iyo akhyaartaba waan salaamayaa iyo dhegeystayaashaba. Su-aasha haddii aad weydiisay ahayd ONLF oo la midowday ururka Oromada ee iyaguna u dagaalamayay xorriyaddooda, horta runtii anigu midaynku waxay midnimadu waxay fiican tahay markaad adigu midaysan tahay ee Soomaalidu midaysan tahay, meeshay ku biirtaba waxbay guul bay ka gaari kartaa. Laakiin markayna midaysnayn, ma aaminsani waa kala jejebintaasi kolley faa'iido badan uguma jirto Soomaalida. Fikir ahaan haddaan anu kusoo dhawaado, faa'iido kuma jirto inay Soomaalida labada urur ee Soomaalida, ama saddex urur ba ha noqdaan amba afar ba ha noqdaane, waxay noqdaan inay marka hore iyagu intay isku midoobaan ay laba u kala jabaan. Waa sax, iyaga oo labadaasi dee laba miisaan oo waaweyn kala ah, labada wadanka ana ku kala biiri kara. Laakiin iyagoo dhowr iyo toban amba afar amba shana hadday kala biiraan, waxba faa'iido karayso. Anuu fikirkayga waxaan aaminsanahay inay khasaaro un kala kulmayno, inay guul laga gaadhayn.
Right, okay. Marka waxaad leedahay wax faa'iida uguma jirto maadaama ay ururadaasi ay ururo waaweyn yihiin.
Horta mucaarid oo dhan marka waxa mucaarid marka laga hadlayo isku ujeedana leeyahay, mucaaridka laftiisu weli meel muu qabsan oo sal muu yeelan, isaga khilaafyo badan baa soo socda, isku iman doona. Markaa mucaaridku 70% inta hore marka hore isku biirayaan waxay iskugu biiraan mucaaridnimaynu wada nahay, markay kursiga yimaadana iyagaa ugu khilaaf bataa. Marka bal eeg meelaha xisbiyada ay ku kala inta badan waxaa fiican inuu xisbigu keligii taagnaado, way ka wanaagsan tahay intuu meelo kale ku biiri lahaa oo khilaafku sii badan lahaa.
Laakiin sidaad u aragtaa iyada sababta ay labada xisbi, xisbiga Soomaalida hadda waxay ku darsameen BB da, maxaa u diidaya inay intay BB da kasoo baxaan ay iyagii oo laftay midoobaan, magac kale ama hala baxaan ama wax hala baxaan, as a nation ama Soomaali ahaan ay markaasi hal xisbi noqdaan oo deegaanka matelaya, kadibna ay fiiriyaan xisbigii ay la midoobi lahaayeen ee danta ugu jirta shacabka Soomaaliyeed? Arrintaa maxaa diidaya kula tahay?
Axmedow, arrintaa horta wax diidaya ma jiro runtii marka loo hadlo. Markaynu ka baxno Soomaalidu inay is eedayso oo tirahda kani xaggan ula jiraa, kani amba Oromo u shaqa, laakiin realityga waxaan anugu odhan lahaa labada xisbi, xisbigan BB ga ku biiray iyo xisbigan oona lafta iyo xisbiyada kale ee iyagu weli dee hawada ku jira een weli dee shaacaba soo bixin, inay intay isku tagaan ay marka hore iyagu meel go'aan gaadhaan. Adduunku wuxuu ka duulaa inuu wuxuu leeyahay dee dad ka dambeeyo oo baagab u ah oo wax ka soo qoro oo yidhaahdo war maxay dan inoogu jirtaa, maxay horta Somali State maxay danta ugu jirtaa, ma inaynu kala jabno oo aynu xisbiyada kala noqnoqono mise inaynu midaysnaano ay inoogu jirtaa aynu laba xisbi ama saddex xisbi waaweyn noqono? Taa horta laysmaba weydiinba. Waxa hadda taalla uun aniyaan layga horrayn iyo aniyaan layga horrayn, waxaana ka soo socota meesha shimbiro heesa waxba kama yaalaan.
Waa mahadsan tahay. Telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Meesha naga soo wacayso ku bilow iyo magacaaga, walaal.
Okay, magacaygu waa Faraxaan, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Welcome, kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qaybta hore barnaamijka waa ONLF oo ku biirtay xisbigan Oromada, Coalition for Democracy and Federalism ayay ku biireen. Adigu sidaad u aragtaa xisbigaas ku biiridiisa, faa'iido ma inoogu jirtaa mise Oromaa liqi doonta xisbigan ONLF? Sidaad adigu kula muuqataa? Welcome, kusoo dhawow.
Okay, waan soo dhow yahay, waad mahadsan tahay, brother. Horta xisbigan ay ONLF ku biirtay oo la yidhaahdo OLF ama Oromo Liberation Front, xisbigaas horta muxuu yahay waa in la fahmayaa wanaagsan, ma fahanti?
Haye.
Xisbigaas hadafkiisu waa maxay, yuu yahay, Oromadu imise xisbi ayay leedahay, inaanu kala fahnaa wanaagsan, kowdhe.
Sax.
Oromadu xisbigan OLF ee hadda jooga ee maamulo ninka la yidhaahdo Daawud Ibsa oo loo yaqaano ama magaciisa kale Xabashiga loo yaqaano Firow Maashow. Xisbigan waxaa
Laba magac buu leeyahay, magaca Amxaar iyo magac wuxuu leeyahay Oromaha miya?
Magaciisa Oroma waxaa la yidhaahdaa Daawud Ibsa, laakiin magaciisa caadiga waxaa la yidhahdaa Firow Maashow, waa magaca Xabashi ah.
All right.
Marka xisbigan qaabka loo sameeyey waagii hore, waagii Dargii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey ururka Caarusida, Oromadan Caarusida la yidhaahdo iyo Baali iyo Hararge iyo Wallaga yaa isku tegey, ururkaas bay samaysteen, kowdhe. Ururkaas markay samaysteen waxayna ku midoobeen Oromonimay ku midoobeen, laakiin hadafkoodu wuu kala duwanaa iyagoo dhan waagay sameeyeen xisbigaas. Oromada Wallaga ee hadda ninkan maamulada ee Daawud Ibsa waxay ururkaas ugu biireen diinta beendeeda ayaa la caburin jiray waagii Dargigii iyo ninkii ka horreeyey, magacii horta, Xayla Sillaase.
Aha, Mingista Xayle Maryam ba?
Mangistu Xayle Maryam iyo intuu talinayay Xayla Sillaase diinta Orthodox ha.
Right, Minilik waa ninkii horreeyey. Minilik waa Xayle Salaase saa ka horreeyey.
Maya, Dargi waxaa ka horreeyey Xayla Sillaase. Xayla Sillaase Minilik baa ka horreeyey.
Sax.
Marka ha ado dalkan Ethiopia eeg, waxaa iskale diinta la yidhahdo Orthodox, ma fahantay?
Orthodoxka, ha, yes.
Oromadan hadda maamusha, mataqaanaa, OLF, Oromo Liberation Front, waxay ka dhisan yihiin hadda waqtigan xaadirka currently Protestanti bay ka dhisan yihiin, kowdhe.
Oromadii muslimiintaha intay Eritrea joogeen bay iska dhex eriyeen xisbigan hadda uu maamulo Kamaal Gelju, ninkan carusiga la yidhahdo PBO la yidhahdo, xisbigan la yidhahdo PBO. Oromada muslimiinta waa la iska dhex eriyey, waa la laayay. OLF waxay u kala qaybsantay toddoba meelood bay u kala qaybsantay, kowdhe. Marka calaa koox bay u kala qaybsameen. Now hadda dalkii bay soo galeen, waxayna dalkii ku soo galeen iyagoo kala tafraaruqsan bay soo galeen, kowdhe. Qabiil kasta xisbigu leeyahay. Waxaa jira xisbiga la yidhahdo OFC, Oromo Federal Congress, uu ku biiray Jawar Maxamed. Ururkan hadda ee ON Ogaadeen Liberation Front ay ku biireen waa urur la nacay. Hal qowmiyad, hal qabiil quraata yaa taageera, dadka reer Wallaga quraataa taageera xisbigaas.
Waa kan Oromo Liberation Frontiga.
Ha, wuu qurmay. Wuxuu ku dhisayay diin buu ku dhisayay, qabiil buu ku dhisayay, waa la nacay.
Taageero badan bay haystaan, laakiin ogow markii uu hadda Jawaar Maxamed ay tageen Harar iyo ay Nazaret iyo Dirdhaba ay tageen, millions millions oo supporters ay haysteen. Marka lama dhihi karo waa xisbi ayna dad haysan, lama dhihi karo. I think inay yihiin xisbi awood leh.
Horta waxaad sheegaysaa xisbigan oo daraad oo Jawar Maxamed oo Dardhabe iyo Harar iyo hadda dhawaane la soo socday, miyaad sheegaysaa?
OLFta kaasay ka mid tahay dee, way midoobeen, waxay la baxeen Alliance for Democracy and Coalition bay la baxeen, Federalism bay la baxeen.
Haddaba aan kuu sheego, brother, no, siyaasadda Oromada waa liqaan, kuu sheego.
Haye.
Xisbigan eeg hadda, calaa kulli xaal Oromiya waxaa ku dhex jira saddex xisbi baa ku dhex jira hadda, inta kale waa la tuuray, kowdhe. Saddexdu waxay yihiin OFC, OLF iyo PBO yay kala yihiin. PBO waxaa maamula Kamaal Gelju, ninkan generaalka ee waagii Meles Zenawi uu kala goostay ciidanka oo Eritrea galay, ninkaasaa maamula, kowdhe.
Oo hadda markuu soo noqdana waa la xidhay oo bilow xidhnaa, waana la socdaa, haye.
Ha, marka OLF iyo PBO colaad baa udhaxaysa qabiileed oo Wallaga iyo Carus yaa mataqaana colaad u dhaxaysa. Jawar Maxamed intuu iska daayay labadaa xisbi ayuu ku biiray Oromo Federal Congress ayuu ku biiray, kowdhe. Marka coalition ma samaysan, waxay ku heshiiyeen inay mataqaana wada shaqeeyaan, ay codka kala qaybsadaan, baarlamaanka hadday ku guuleystaan ay mataqaana Oromiya ay isla taliyaan bay ku heshiiyeen mooyaan, iskuma biirin.
Waay marka magacan u qaateen cusub ee maarata coalitionka?
Magac cusub ma jiro, brother.
Wuu jiraa, ukaadi ukaadi saaxib. Waxa weeyaan annagu media ahaan waanu la soconnaa siyaasadda Ethiopia, si fiican baanu la soconnaa, xisbi ahaanna waan la soconnaa. Waxay qaateen magac la yidhaahda Alliance for Democracy and Federalism ya ayay qaateen. Magacaas baan ku shaqo galaynaa bay dhaheen. Daawud Ibsa iyo Kamaalka iyo Jawaar Maxamed dhammaantood xisbigaas bay qaateen. Xisbigaasi marka waxa weeyaan waxay la tartami doonaan hadhow BB, oo Oromadii qaar baa waxay raaceen Abi Axmed. Lama Magarsana waad la socotaa inuu dhexda taagan yahay, usan weli uusan dhinacna raacin. Shalay wiigga horeta waxaa hadlayay Jawaar Maxamed oo yidhi Lama Magarsa ma iloobi doono Oromo buu yidhi, ma iloobi doono Oromo. That means isagoo leh Lama Magarsa wuxuu kusoo biiri doonaa xisbigan coalitionka. Marka coalition wuu jiraa. Marka adigu seed u aragtaa ONLF ku biiridda ay ku biireen xisbiga? Ma faa'iida ugu jirta Soomaalida mise khasaara ugu jirta?
Dee horta fiiri, Lama Magarsa maanta wuxuu la tegay Eritrea la tegay, kowdhe. Hadda maanta caawa Eritrea la joogaa Abiy Axmed, kowdhe. Marka niba meesha siyaasad baa laga ciyaarayaa. Anu waxaa leeyahay xisbiga OLF iyo xisbigan Abiy Axmed waaba isku xisbi baan ku leeyahay anugu labaduba.
Ma haddee waxa weeyaan inaan aragtidaada ku daayaa fiican, laakiin haddii aad maaragtay aad si maaragtay information khalada bixinaysa inaan kaa qabto weeyaan. OLF la xisbi ma aha BB, waa laba xisbi oo kala duwan. Way diideen inay ku biiraan BB.
Waa film, brother, waa film, waa film. Hadhow codka iyaga u shubi doonaan because kowdhe
Wixii khiyaamaha ukaay saaxib, wixii khiyaamaha ay Oromo ku heshiisay waa another case, oo midaas waa mid kaleeto oo in la iska ilaaliyo waa loo baahan yahay. Laakiin iyagu sida ay sheegteen BB isku ujeedo may aha. BB wuxuu ka soo horjeedaa Prosperity Party, Dimuqraadiyaddu ka soo horjeedaa iyo federalismka la baabi'inaya. Waxayna halkaa ka dhex arkeen Amxaaro awoodeedu soo noqonaysa ka dhex arkeen. That's why ay u sameeyeen xisbigan Coalition Democracy for Democracy and Federalism u sameeyeen, oo uu Jawaar u yahay leadership u yahay. Marka hadday Oromo iyagu ku heshiiyeen oo dheheen aan khaladna Ethiopia oo dhan, hadhowna aan iskugu shubno, waa another case. Marka innaga Soomaali maxaa dan inoo ah? Marka waa yahay tana soo noqo soona gaabi.
ONLF waxaa fiicneed inay ku biiraan xisbiga mataqaanaa OFC ee Jawar Maxamed ku dhex jiro, inay ku biiraan bay ahayd. Xisbigan kale ee Firo meesha maamulo waa xisbi ka soo horjeeda dadka Oromada muslimiinta ee caburin jiray, layn jiray. Waa xisbi beente evangelic Christian Protestant bay wadaan. Abiy Axmed isku fikir bay yihiin. Haddadan kaniisadaha waxay ka dhex wadaan muslimiintii baa dalka qabsatay. Ethiopia inay gacanta Oromada muslimiinta u geliyaan ma rabaan. Eritrea tageen. Eritrea markay tageen, siyaas waxay kula heshiiyeen Geeska Afrika waa inaanu mataqaanaa diinta masiixiga ku dhisnaa. Waagii Axmed Gurey waa taqaanaa siyaasadiisa. Haddii Ethiopia Oromo muslimiinta la wareegto, Eritreana dadkii kale shacabka mataqaanaa 70% waa dad Kushitiko muslimiin ah, iyagaa soo kacaya. Marka siyaasad diineed baa socota, Maraykan baa la jira, Yurubiyaanka la jira, inay siyaasadda Ethiopia gacanta masiixiyiinta Oromo iyo Xabashada inay kasoo baxdo ma rabaan kowde.
Telefono badan baa ugu jira. Aad baad mahadsanta, walaal.
Axmed, wiilka fikirkiisa u daa hore inay nooga wato waxbaynu ka daba odhanaynaa un.
Waxa weeyaan fikirkiisa waa xor buu yahay, laakiin maaragtay.
Fikirkiisa xor buu yahay, waxyaabo badan oo dadka ku dhex jiro iska, maxaan ku idhaha, misinformation.
Aweel looma baahna meesha. Waxaa loo baahan yahay policy baa loo baahan yahay iyo muxuu ah politically. Waxaa maaragtay OLF, Oromo Liberation Front, iyo maaragtay Abiy Axmed baa wada socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed Khadar, aad baan ku salaamayaa.
Welcome.
Iyo Jamaal ayaa loo.
Colombia, welcome. Soo dhowo saaxib, soo dhowo, welcome. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal, soona gaabi fadlan. Seed u aragtaa ONLF oo ku biirtay xisbigan Coalition Democracy for Federalism ku biirtay? Seed u aragtaa? Faa'iido ma inoogu jirtaa? Dadka shacabka ma lagala tashtay? Waa maya. Seed aad u aragtaa? Welcome.
Hadda runaantii marka hore hata waxaan kasoo dirayaa dadkii Dhoobe Weyn ay waxyeelada ku gaadha, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha boogadhayo.
Aamin, aamin.
Adiga gaar ahaan aad baan ku salaamaya iyo Jamaal.
Salaamullah walaal, salaamullah.
Jiray ayaa noo soo hadlaya Cabdixakiim Bedri oo khadkaysan nagula jiro, qoraaladiisana arkay. Runtii aad baan idin wada salaamaya iyo daawadayaasha barnaamijka ku xidhan Tilmaan TV ee daawanayaba.
Salaamullah.
Horta run ahaantii markaynu laba dhinac horta u kala qaadno, horta wax waliba waxay ku fiican yihiin gacmo wadajir bay horta wax ka gooyaan, oo wadajirka horta uu fiican yahay midnimada in wax lala midnoobo. Maanta waynu ognahay ONLF kelideed hadday maanta meel istaagto, waxaan aaminsanahay oo ay siday ay tahayna yani lama barbar dhigi karayso EPP kelideed, lama tartami karayso. Maanta waxaa u baahan tahay inay cid la xulfaysato oy la wadaagto oo isbahaysay samaysato. Horta run ahaantii way u fiican tahay ONLF waana mid anigu aanu shakhsiyan anoo fikriga ku hadlaya aan soo dhaweynayo. Laakiin waxaa jira xisbiyo kaloo Soomaaliyeed baa jira oo runtii aan saameyn badan aan lahayn oo ururo siyaasadeed oo kale ayaa jira. Kuwa laftooda maanta looga baahan yahay ONLF sidii ay ugu biiri lahaayeen ama ay yani gorgorta ay loo geli lahaayeen midnimadii Soomaalinimo markaynu ka hadlayno ay isku duubni u samayn lahaayeen baa horta iyadana looga baahan yahay, oo waa mid fiican. Laakiin anugu laba erey baan odhan lahaa, tala iyo tusaale ba horta wala soo jeedin lahaa ONLF. Kale maanta horta ONLF waa la ogyahay dhibta deegaanka maanta taala, cid walba way ogtahay maseerkii ummadda maanta Soomaali Galbeed markay Ogaadeynaya halku maanta inuu jar ka laalaado. Horta run ahaantii maanta waa la ogyahay deegaankiina uu baahan yahay uu badbaado qaran iyo hiil shacab u baahan yahay. Maanta ONLF mid baa looga fadhiyaa, waxaa looga fadhiyaa maanta in sidii ay shacabka dhexdiisa ay uga shaqayn lahayd, ay u midayn lahayd, isku duubnida ay uga shaqayn lahayd, mucaarida maxaafidba midnimada ummadda Soomaaliyeed deegaanka wada qabiilkay doonaanba ha ahaadaane ee maanta kale dhowre ee deegaan kasta colaada iyo dhibta ee labadii walaalaha la kala dhex dhigay sidii ay u midayn lahaayeen baa horta maanta looga fadhiyaa.
Waxaa looga fadhiyaa shacabka reer Ogaadeen iyo sidii ay yani ay ugu hawgeli lahaayeen. Maanta halgankii hore, maanta halganka adag baa yaala, kii qoriga halganka adag baa yaala oo halgankii qaranka qalinka maanta yaala. Halganka qarankuna lamid maaha halganka qoriga, wuu ka dhibaato badan yahay, wuu ka waxyeelo badan yahay. Automatically maskixiyan iyo cilmiyan baa horta run ahaanta lagugu muqininaya. Maanta halgan baa loo baahan yahay, yaanay maanta is odhan deegaankii ayaa joogtaan oo xor baa tihiin oo gudihii baad ku jirtaan. Maanta ONLF maanta isdhigane, maanta halgan adag bay gelayaan, maadaama doorashooyin la gelayo, loola siyaasadeed la gelayo. Maanta halgankii qalinkaa maanta looga baahan yahay sidii ay yani ugu hawlgeli lahaayeen, ugu halgami lahaayeen. Halgan maanta wuu haray, halgankii hore halganka adag baa maanta hor yaalaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay shacabka deegaanka sidii loo abaabuli lahaa, dhaqaale ay u ururin lahaayeen, ay shacabka deegaanka u dhashay qurbajoog iyo qurqurjoogba sidii dhaqaale loogu ururin lahaa. Dowlad maanta fad laysku halayn karo deegaanka maanta budgetkii ka sugin waxba ka sugin. Maanta waxay u baahan yihiin inay dhaqaale urursato. Nin walba shacabka reer Ogaadeen iyo masiirka ummadda iyo wanaagga ummadda doonayaana sidii uu iskii uu wixii uu awoodo ugu akaan loogu samayn lahaa maanta looga baahan yahay. Sidii shacabka deegaanka ee maadaama majority dadkeenu ay reer guuraa yihiin, 70% aanay sharci lahayn, mutawaqa aanay lahayn ay ku galaan doorashooyinka. Maanta waxaa looga baahan yahay nin kastoo deegaanka inuu dhaqaalo ururiyo, akaan loo sameeyo, ONLF ay gubaabiso dhaqaale sidii loogu ururin lahaa dadka meelaha fogfog jooga ee goobaha diiwaangelinta ama sharciyada laga qaadanayo, sidii yani gaadiid loogu samayn lahaa, yani meela ay loogu samayn lahaa, yani loo soo daabuli lahaa ee gacan looga geysan lahaa ayaa maanta looga baahan yahay, sidii ay yani ay cod ugu soo bixi lahayd, sharcigana ay wada qaadan lahaayeen. Maanta halka lagu xisaabtamaya one man one vote baa lagu xisaabtamaya. Marka waxaan oran lahaa shacabka deegaanka reer Ogaadeen, idinkana mid baa idiin taala, idinka laftiina intii aad is abaabuli karaysaan, aad dhaqaale soo ururin karaysaan, ka gaariga leh uu gaariga bixin karayo, ka baatrool ku shubi karaya ku shubi karo, ka bakhaarka leh hadduu dad beriisoo loo karniyo dadka meelaha goobaha yani kaarka laga qaadanayo uu dadka taakulayn karayo. Nin walba maanta uu taalaaye. Maanta ma taagna ree hebel iyo ree hebel iyo gobol gobol ma taagna. Maanta waxay taagan tahay sidii codka iyo cududa loo muujin lahaa shacabka reer Ogaadeen maanta maraysaayo.
Aad baad mahadsan tahay, Colombia.
Qolba joog iyo qolqoljoogba waxaad leeyahay fadhigaa laga sara kaco. ONLFna mid baa looga fadhiya, si waa inay usoo bandhigtaa barnaamijkeeda siyaasadeed ay yani ku hagi doonto deegaanka, ay ku hagi doonto intaanay doorashada aan la qaban. Waa inay shacabka iyadoo daabacana soo bandhigtaa sidii loogu qaybin lahaa, ay u barnaamijkooda ugu soo bandhigi lahaayeen siyaasadeed iyaga lafteeda oo laga fadhiya. Aad baan idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Aad baad mahadsan tahay. Qaybta dambena nagala qayb qaada hadhow. Qalbidhagaxan ka hadli doona. Waa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Axmedow, dee waa hadalkii waad ku celcelinaysaan, ma waxayna u muuqataa inayna soo dhammaanayn. Cabdilqaadir, waan ku maqalay.
Waxay u kaadi fadlan, inaan wax garayaan rabaa, wax yar inaan kala caddeeyaan rabaa. Waxaan u malaynayaa inaan mar badan ka hadalnay Jawaar Maxamed iyo Daawud Ibsa waa hal xisbi maanta. Daawud Ibsa hadduu OLF ahaa iyo Jawaar Maxamed iyo ninka la yidhaha Kamaal, dhammaantood saddexdaa xisbi ayay ku biireen, isku darsadeen oo ay la baxeen Coalition for Democracy Federalism, iyagoo le waxaan ilaalinaynaa dimuqraadiyadda iyo federalismkaan ilaalinaynaa, iyagoo markaa u tusay in federalismkii duulaan lagu yahay. Marka inaan isla fahanaa fiican, Jawaar Maxamed qayb buu ka yahay Daawud Ibsa. Daawud Ibsa hadduu ONLF ahaa, leader ahaa, maanta wuxuu wataa Jawaar Maxamed oo activist ah oo Oromo oo dhan ay hadalkiisa maqasho. Is that clear, Cabdiqaadir?
Waa dhinac eg, waa viewpointska waynu aragnay. Cabdilqaadir, waa tiri fikirkaagii. Hadda hal saac iyo waxna waynu ku jirnaa, onaanuna 10 minute baan hadlay. Dadka inaynu fikirka siinana waa loo baahan yahay. Uma baahna inaynu qof u shaabadayno inuu idhaha fikirkiisaa saxan ama khaldan, because xor buu yahay inuu wuxuu qaybtu ka arko. Innaguna waynu ikaada. Cabdilqaadir, waxbaa boodin.
Codkana maqlan waa kee?
Sugayna in badan. Marka eg, waxbaa hadda bilow ah. Innaguna waxayna lagu yaqaanaa qofku meesha uu ka taagan yahay inuu fikirkiisa ka cabirto, isaga oon dadka uga dhigaynin in uu kiisa keliya uu saxan yahay. Dadka fikirka la wada dhiibanayo, wixii meesha isugu yimaada ummadduna wayna maqlaysaa. Wixii caqligal ah iyo wixii facts ana waxa weeyaan waa kala gedseen. The facts markaynu sheegayno, macnaha waxa weeyaan qofku markuu yidhaha arrinkaasaa dhacday, Macnaha markhaatigeedii miyaynu haynaa? Haddaynaan haynin, ma hayno markhaatigeedaynu leenahay. Therefore waxa weeyaan qofku fikirkeeda hadduu yidhaa waa aniga fikirkayga, macnaha dhacda inoogama dhigayo oo wax jira inoogama dhigayo, laakiin waa aragti. Aragtidana dadku inaynu ku baraarujinno inuu dadku aragti xora yeesho, uu fikirkiisa cabiri karo isagoo nac iyo takoor iyo maxaan ku idhahay bahdil shakhsi iyo qabiil iyo degaan midna aanu ku jirin.
Cabdiqaadir.
Wuxuu ahaa
Okay, waan ka gudbaynaa.
Waa inaad dhegaysato because anna in badan baan ku dhegaysanaya. Ma inaad dhegaysato weye, because waxa weeyaan waxaad is leedahay hadalkaagiibuu ka daba tegey.
Waad mahadsan tahay.
Therefore anna waxa weeyaan waxaan u qaadanayaa meeshaan aan fadhiyo qofkan waxa uu leeyahay in aynaan uga dhigin inuu waxa uu yidhi uu sax yahay oo dadkana aynaan ugu tasdiiqinin. Qofku fikirkiisa khalad iyo sax isagaa u xor ah, inta aanu qofku una bahdil shakhsi samaynaynin, attack shakhsi samaynaynin, qabaa'il caayaynin, isla markaana maxaan ku idhahay wax kutirkuteeno oonba macnaha aan jirin una abuuraynin, laakiin sida uu wax u arko aragtidiisa ah qofku xor buu yahay. Taanaynay dadka ku baraarujinno ayaanu malaynaya waxyaabaha mustawaha aynu ku heshiiskana. Therefore waa khalad inaynu idhaahno qofka hadalkiisa unbaa saxa. Taan kaa daba socday intaas weeyaan. Haddii aad
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
arrinkan kale, laakiin maxaan ku idhaaheen Daa'uud Ibse iyo waxaan oo dhan iyo waa bilow, waa run halkuu Axmed sheegayo, waa xisbi isugu tegayay.
Calaykum.
Guddoomiyaha ONLFna waxaanu ka maqlay 50 urur baanu noqon doonaa. Who are these 50 urur marka? Therefore waxbaa bilow ah. ONLFna kamayna mid noqonin OLF, OLFna ONLF mayna ka mid noqon. Maxamed nin qol walbaaba xisbigooda wuu jiraa, laakiin sida uu sheegayay guddoomiyuhu sheegayay ilaa 50-meeyo urur oo maxaan ku idhaha degaanada iyo qowmiyadaha Itoobiya oo dhana ayaa maxaan ku idhaha dhinac hadda sida aynu la socono Sarde iyo ONLF waa isku dhinac, oo waxa weeyaan ma magacan maxaan ku idhaha ONLF bay ku gelayaan, ma Alliance for Somali Freedom wax noocaasay ku gelayaan, we don't know.
Isku darsan.
Qaar kale miyay hadda weli ay maxaan ku ku jiraan, laakiin sida aynu ka war hayno ONLF inay qayb ka mid tahay dadka waxaan agaasinaya. De waa Axmed, waa dhamaystaa hadalkaagii, ana waan dhamaystaa.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Qasab maaha, qasab maaha boorka mame, qasab maaha inay boorka inay ka soo samaystaan iyagoo Soomaaliya ayay coalition samaysan karaan.
Injineer, may maqlay?
Magacaagii, meesha naga soo wacayso.
Cabdiraxmaan Shukri, Maraykankan joogaa xagga iyo Illinois. Aad baan idin salaamaya idinkii, dood aad u qurux badan baa meesha ka wadaan.
Welcome.
Waana la socday arrinta ONLF heshiiska ee qalinka ku dugay daraad, arrin aad
Ay la galeen ururkan Oromada, sidaad u aragtaa adigu? Welcome.
aad baa u soo dhaweynaya, arrin wanaagsan waaye. Siyaasadda in la isku xulufaysto waa wax badan, waa wax wanaag. May maqlaysaa horta?
Si fiican, ha.
Ha, marka xulufaysiga waa loo baahnaa. Arrinta hadda xisbiyadan tirada badan, ma aqaan, saddex xisbi oo coalition something ay la baxeen, aad baan u soo dhaweynayaa.
Aha.
Arrin tallaabo hore loo qaaday oo ay guddoomiyahan cusub, profesorkana aad buu maaragtay u dhaqaajiyey. Haddana Jigjigu ku soo laabtay. Markuu soo laabtayna waa aragtay dhulgariir baa ka dhacay soo dhaweyntiisa.
Aha.
Waxay qaadatay muddo badan la galo, juhdi badan loo galo. 4 bilood buu maaragtay arrinta ku jiray. Nimanka Oromada reer bariga ee annaga waa dad dhibanayaal baa isla ahayn. Kuwa kalena waa la iska soo wada jiidan doonaa. Marka arrintan arrin aad aragtay yadadiilo u gelisa ummadda Soomaaliyeed waaye. Dadkan kale se u arkaan iyaga yeelkooda. Injineer, dad waxaa jiro haddaa dhagax tusta ku dhahaya maxaa waaye aad dhahda dhagax ma ay ku leeyihiin. Ummad noocaas oo yara jirta.
Aha.
Annagana waan leenaha, Soomaali haddaan leenaha. Marka wax dhiba male, waa dhegeysanaya.
Sax.
Lama Magase xisbi uu ku jira ma jiro, waa la yaqaanaa. Wasiirka gaashaandhigga waa ninkii gobolka Oromada aysan jiray. Xisbi uu ku jira nin hadda ninkii ka iga horreey kasii horreey dhahaye xisbi hebel uu ku jiraa weli ilaa hadda dhinac
Ma jiro xisbi uu ka mid yahay, ma jirto, waa runtaa. Yes, I agree.
Waa la soconaa. Dadka amniga haddaysa ahayn inay ka hadlaan oo iska hadlaan.
Sax.
Dhulka buurtaas dhinaceeda kale haddaan ku dhaho waxaasaa ka jiro wixna aan la arkin. Dadku waa waxyaala xaqiiqda ka fog inay isaga hadlaan maaha.
Aha.
Marka arrintan ONLF aad baan u soo dhaweynaya. ONLF qudheeda waxaan ka sugaynaa doorashadii Kolley radio inay samaystaan, telefishinada soo istaagaan, wax walba shidaalka gobolka laga soo saaray maxay ka taagan yihiin waan rabnaa.
Sax.
Mustaqbalka dambe Soomaalida arrimahan laisku haysto deegaanada dadka shacabka Soomaaliya iyadaa wakiilka ah, go'aamaha ka soo saarto, ha ka hadasho, maaragtay, hawada waxa u mariso, bulutiinaha soo saarto, warbixino oo journaal iyo wax. Kolley waa nimankan ka war sugayno. Marka aad baan ugu kala sugaynaa, waa u hanweynaa.
Aad baad mahadsantaha, walaal.
Kale tii kaloo Qalbi Dhagax.
Aha.
Ha, marka nin tii Qalbi Dhagax ninkii Sanbaloolshe waa dhegeysanay.
Sax.
Waddankana waxaa laga doortay ra-iisul wasaare, lagama dooran, madaxweynaha laga doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Aha.
Intay goor goor tahay ha yimaado, ha raali geliyo. Qof biniaadanka qalad waa ka galaa, ha dhaho raali gelin, magdhowna xaq buu u leeyahay ninkaas mujaahidka ah. Oona lafna maba ahaynba in lagu daro mar hore.
Listiga argagixisada ilaa hadda way ku jiraan, lagama saarin.
Arrintaas waxa waa iska joog, argagixiso, urur xaqdir argagixiso la yiri.
Oo weliba waddankii ay la dagaalamayeen uu ka saaray listigii ayaa weli iyaga listi ugu jira inay maaragtay dad aan mas'uuliyad iyo dal maamuli karin ay yihiin, taasa kuwa caddaynaysa.
Maaragtay arrintaas ayay wallahi
Iyaga iyo baarlamaanka Soomaaliyaba labadaba waa failure weeyaan.
engineer
Aad baad mahadsantahay, walaal.
Engineer, waa mahadsantahay. Okay, asalaam.
Okay, qaybta waan ka gudbaynaa. Hal telefon baanu ku daraynaa, Maxamed Qoraxay oo aad iisoo wacay baan ku daraynaa. Kadib waan ka gudbaynaa qaybta, waxaan u gudbaynaa Qalbi Dhagax. Waxaan isku daynaa inaan nus saac kusoo gabagabayno. Telefonadana waan yarayn doonaa maaragtay.
Axmed, waan ku salaamay.
Salaamullah, Maxamed Qoraxay, kusoo dhawow. Waxaa tahay adigu taageero weyn oo ONLF, waxaa tiri waa lay dhaariyey oo gacan baad kitaabka saartay. Marka xisbigii ONLF ee loo hanweynaa wuxuu ku darsamay hadda xisbi kaleto Oromo ah. Sidaad u aragtaa adigu, ma tallaabo ay hore u qaadeenba oo maaragtay xornimadii aynu u dagaalamaynay ama dadkeenu ay sugayeen Oromaa ina siin doontaa, mise Oromaa liqi doonta Soomaalida oo haddanana 20 sano ba haddana maaragtay madaxa iga soo jeeda, lugaha iga soo jeeda noqon doontaa? Si aad kula muuqataa coalitionkan ay la galeen hadda, maxaase loogu soo bandhigi waaya shacabka before aan lagu biirin? Welcome.
Asalaamu calaykum. Marka hore Axmed, waan ku salaamay adiga iyo Jamaal Sheekh Ibraahim, waan salaamayaa iyo baraha bulshada daadiyiinta hoosta macnaha ka dadahaynaysa.
Calaykum salaam. Aha.
Meel kastoo joogtaan bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya. Allaha bogeena burcada isu mariyo, Allaha laba tala roon lagu waafajiyo.
Amiin.
Macnaha Oromadan dadku kolley hadda maanta bay kolley aad u arkeen, laakiin Oromadu iyo ururka ONLF weligood heshiis bay ahaayeen, wayna wada shaqayn jireen. Ma aha mid maanta xurtay.
Waan la socdaa, more than 10 years bay.
Mid ishagaa dilaa kuu roon yahay maanta lasoo bandhigayana maaha. Ururkan weligiiba way wada shaqayn jireen, ilaa iyo waqti dheer bay wada shaqaynayeen.
Aha.
Halgankan intuu socday, Oromadu mar baa ii sheegay dilaa Kuuriya ka dhex dagaalami jirtay dalka Itoobiya, laakiin way burburtay oo ii sheegay dilaa kuu roon yahay way burbureen, laakiin halganku ii sheegay way wada socdeen ururka ONLF iyo ururkan kale dalka OLF ee macnaha Oromada labaduba.
Sax.
Wax ku cusub ma aha ii sheegay dilaa Kuuriya. Dadka ii sheegay hadda macnaha siyaasadda la kowsadayn bay macnaha la yaab ku tahay, laakiin wax aniga aan la yaab igu keenaysa maaha. Waa macnaha politic macnaha ay isticmaalayeen, waxaa weeye ay ka midaysnaayeen qoomiyadaha xaqiran ee Itoobiya dhexdooda ku hoos nool ee la gumaysto, Soomaalida iyo Oromada iyo Dhabuubta, qoomiyadaha xoogga lagu qabsaday dalka. Weli dimuqraadi kama dhicin. Tigree baa yimid, xoogga ku qabsadeen, Dhargidi baa xoog ku qabsatay, weligeedba kolba qoomiyad qoomiyad baa xoog ku qabsanaysa. Marka taasuu ii sheegay, wax ii sheegay hadda lagu sii fogaada ma aha, laakiin dadka ay ku cusub tahay maanta siyaasadda ee shalay dhashay baa aad iyo aad baraha bulshada u baafinaya oo ii sheega wadwada.
Aha.
Taasuu ii sheegay haddii la kuri waxba iska sii daalin maayo. Aad iyo aad waxaan macnaha haddii la kuuraya bulshada Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay baraarugaan oy dareemaan wax bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu ogeyn baynu ku jirray ee cadaab ahayd, waxaan ogeyn bayna haddii la kuu reelay nagu samaynahayay weligeen. Waxa weeye haddana maanta waxaad aragtaan Jigjiga inay macnaha caalankii dhargiida inay la qotomiyey, ayada oo ii sheegay xataa gobolkooda dhargi Axmaarada laftigeeda aynan ka dhex qotomin karin, maatina aynan macnaha muujin karin.
Exactly.
Keenna in lagu dayo waxay ka dhigan tahay saan doonaan kaa yeeli karaa. Waxa weeye gabayadii gubaa waxaa ku jiray naagaha dhankii loo rariyo dhinacna diidayni. Macnaha Soomaalidu inaynan ahayn dad jira baa la tusahayaa.
Aha.
Marka waxaa loo baahan yahay ururka ONLF looma jeedo qof khaasa looma jeedo, waan ka simannahay. Ama ahaw siyaasi ama New Bolis ahaw ama Ethiopia war oro ama ii sheegay haddii la ka soo horjeed ama ii sheegay qof aan taageerinba noqon, nooc doontaba noqon.
Waxa weye waxaa lagu tusayaa inayna jirin Soomaali magaca la yidhaha jinsiyadaada inayna jirin baa lagu tusaya, lagu kufsaday baa lagu tusaya. Waa marka koobaad. Waynu ka wada simannahay, hal doon ahaynu wada saaranahay, ama siyaasi noqo oo macnaha siyaasi noqo ama ha noqonin oo nin shacaba iska noqo, laakiin waynu ka simannahay waxa laynagu dilahayo ama ii sheegay laynagu cagta maroojinayo, waynu ka simannahay. Waxa maanta marka loo baahan yahay, war bulshay, maanta waxaan joognaa 2022, 2021-ka baynu kusii dhownahay. Waxaa loo baahan yahay bulshadii Etoobiya ee nabadgelyada dastuurku u yaalay haddii ay kala biiqboqdo, nin walba dantiisii u aaday oo uu danaystay, innagii Soomaaliga ee ku dabagaraaca ahayn ee geela magan dabagaab kuwa daba yaal baan daba naal ahayn ee magaca Soomaaliyeed laynagu dilayay een baarlamaanka waxba ku lahayn, inaynu baraarigi weyno waa nasiib darro. Nasiib darrintada leeg waa ayaan darra ii sheegay ina haysata, habaar baa ina haysta. Habaarka ina haystana maalinta waxaa ii sheegay aan ka yaabay inaan dalka haddii la ka noqono sida Falastiin oo kale, inaan dhagaxyaha tuurtuurno. Taasaa inagu soo socotaa, midda nagu soo socota waa midaas. Macnaha ka baraaruga, intaad baraarugtaan walaalayaalow, intaasoo talaa idin leeyahay. Wax politika ah sii geli mahayo iyo wax siyaasadda. Maanta ii sheegay siyaasaddii waxay maraysaa 0-0 bay maraysaa maanta. Haddaad macnaha maanta iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo aayahaaga iyo ilmahaaga wey, haddii aadan ilmahaaga iyo dantaada aadan maanta ka shaqaynin, maalin aadan ka shaqayn karin oo dhagax tuurkus waxba kugu qabanayn. Macnaha haddii la kuxiyo waxba ku qaban mayso, waxba kugu tari kari maayo. Haddaad dhaqaaqdo, haddii lagu kufsado, haddii dadkaaga la dilo, haddii guryahaaga la dhaco, waxba kuma qaban karo. Laakiin maanta doorashadu markay socoto ee leadershipka uu taagan yahay ee ku heelan yahay, haddaadan ugu ridin maalintaas, adeer, waxba lagama qaban karo. Waxaan idin leeyahay mintid iyo midnimo, haddaad tahay New Bolis iyo haddaad tahay Cagjar iyo haddaad tahay ONLF iyo haddaad tahay xisbi meel dhexe joogo, waxaad doontaba ha noqoto, magaca Soomaaliyeed raasay raaskamool meel kasta joogo, waxaa loo baahan yahay aayaheenna inaynu aragno, aayaheenna inaynu aragno. Etoobiyaan ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, Etoobiyaan ma nihin. Waa laynagu dabakabaya haddaan nahay. Laakiin baarlamaanka maxaan wax ugu yeelan weyne? Maxaan siyaasadda wax ugu yeelan weyne? Maxaan la qaybaha sarsare ugu yeelan weyne? Maxaan doorashada mar qura madaxweyne uga noqon weyne Etoobiya? Taas adigu isweydii oo keligaa ah, lafahaaga isweydii. Marka anu waxaan leeyahay intaasaan tala dadkayga tolkayga usoo jeedinaya, wax kalena ku dari mahayo. Maanta waa kala kici iyo gurdumkii.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa Maxamed Qoraxay from Germany, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka qaybtiisii horeeto. Haddaydan waxba ku darin aqoon-yahanada Jamaal iyo Cabdiqaadir, waxaan u gudbaynaa, waxaad la socotiin in labadii wiiga u dambeysay.
Axmed, waxaan kaa ku odhan lahaa, because telefonadii faraha badnaa intii dhacayeen gadaa waa hoos baan ka dhegaysanayay. Anigu waxaan qabaa inaynu waxyaabaha qaarkoodna aynu dib macnaha soo reebanno, oo hadday taageero iyo hadday mucaaridnimoba ahaan lahayd. Xisbigan BB hadda sida ay meesha u fadhiyaan in tababaro 17 cisho u socon doona, dib isu qiimeyn doonaan, dib isu eegi doonaan, waa la arkaa. Qaybtan kale ee maxaanku dhahay hadda macnaha midowgan kale ee hadda maxaanku dhahay bilaabmaya, iyaga lafteeda ee ONLF hadda ay bilowday ay qaybta ka tahay, waxa uu yahay iyo qaabka uu ku soo ururay iyo
Salaamu calaykum.
Principleska ay ku wada heshiiyeen iyo formationka ay ku wada heshiiyeen weli inooma wada cadda. Taa lafteedana waxa weeyaan dadku inay iska yara xakameeyaan. ONLFna waxyaaba badan baa looga fadhiyaa. Mas-uuliyad miyay ka haysaa deegaanka? Waa maya. Mas-uuliyad iyada miyuu ka saaran yahay? Haa. Waxa weeyaan waa dagaalka ay sheegaysa hadduu ka run yahay, waxa weeyaan qalinkana inay ku saxdo, ummaddaana maxaanku idhaahay mustawaheeda ay dadaalkeeda ay ka qayb geliso. Ummaddu ma wada raaci doontaa? Waa maya. Sunno maaha, sunnaha nolosha maaha in 100% deegaanka Soomaalida uu wada raaco. In baa diidi doonta, waa la ogyahay. Miyay badnaan doonaan? Miyay yaraan doonaan? Inta raaci doonta iyo intaan raacaynin waktiga unbaa xusi doona. Issuegan ay daba socdaan wax jira miyuu yahay? Haa, qadiyaddu waa qadiyad ay iyagu silsiladda qayb un ay ka yihiin, iyaguna ka horreysay ayna dhaxleen. Ina wixii laga dhexli lahaabaa marka maanta la sugaya, oo ah maxaan ku idhaha qadiyaddii ama halgankii Soomaaliyeed ee intaas oo qarni soo socday, intaasoo generation soo dhiibay, halkee buu taagan yahay maanta, xaggee buu u socon doonaa? Waxyaabo badan oo kolley dadku waa iska dhex raacsanayaan way jiraan, siyaasiyiin damni way jiraan.
Dadku laftiisu sidii waagii hore u ahaa, maxaan ku dhahay, buubiga u ahaa ma aha. Waxa weeyaan macnaha generation fara badan baa hadda carbismay oo laylyomay oo ma noqday, maxaan ku dhahay, iska macnaha wixii ama gumaysi ha ahaado ama wax kala ahaado, laakiin nidaamkii markaa dul yaallay qabatimay oo xaaladoodu ay noqotay hayinnimo ay noqotay. Wayna dhici karaysaa kuwa ugu khatarsan ee Etoobiya xaqa ka keeni doona inay dadka, maxaan ku dhahay, la falgalay ama u dulqaatay ama generationka ku dhex dhashay ee dhibtaa dhaxlay inay yihiin laftooda ayaa la arkaa, oo iyagii markaas dadkana ah, isla markaana dadkani waxay yihiin ay garanayaan. Hase ahaatee iyaga laftoodu haddii ayna kaa duurka u cararay iyo kan magaalada ku hadhayba aan la midaynin, meel ma gaari doono. Waxa weeyaan waa jugjug meesha adiin joog. Midnimada ereygan yaan fiiri, waxa weeyaan yaan la khaldin. Macnaha waxa weeyaan dadku inuu hal maalin, macnaha hal meel sidii salaadii jamacada lagu wada tukada maaha. Macnaha waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadku inuu lahaado fikir qowmiyadeed oo danta guud ah. It doesn't matter inuu qofku ONLF raaco, laakiin
Soo gaabi fadlan.
Dadku maxaa tiri, Axmed?
Soo gaabi, ima maqlaysid miya?
Oo dee meel dhexaynaan ka bilaabay baan moodayaba, waan ka baxay arrinkan.
Ma soo gaabi ma.
Waa looks like in macnaha pointska markay meel xasaasi ay marayso in la tackle garay, and I don't like this.
Maya dee waa iska
Because waxa weeyaan almost waxaan dhegeysanayay 1 saac iyo 42 daqiiqaan dhegeysanayay. Minuteskan halkay waa hadda wuu ii qoran yahay. Waxaan hadlay only 20, macnaha 18 minutes baan hadlay. Out of that maxaan ku idhahay 100, maxaan ku idhahay, 20 minutes. Marka waxa weeye waxbaan meesha taxliilinayay arrinkaa qofka taxliilka qofka taleefon ku jira time baan u soo khasaariyey, waqti baan u soo khasaariyey. They have to inay dhegeystaan. Aniga halna wax la ii sheegaya anigu uma soo fadhiisan, Axmedow.
Adaa waxu sheegaya wad waayo.
Marka Arrinkuna kolley hadda halkaasuu ku baxay.
Waayo.
Ummadda waxaan doonaya inaan wixii siyaaro dhex raaco inaan u kala bixiyo. Marka qodobkaan halkaas ka
Magacaaga, meesha naga soo wacayso, soona gaabi, 2 daqiiqaan ku siiyey. Waa qaybta kale aan u gudbaynaa. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waxa waa Axmed.
Xagee naga soo wacaysaa?
California.
Okay, horey u gal. Waxaan ka hadlaynay ONLF ku biirida ay xisbigan Oromada ku biirtay. Sideed u aragtaa adigu? Hore u gal, welcome. Line-kii baa ka go'ay. Waan ka gudbaynaa qaybtaas. Hadda waxaan u gudbaynaa